Waxaan leeyahay Laascaanood jannaa taalla. Qofka janno rabow, jihaad baa yaala Laascaanood ay muuqdo. Cadowga Somaliland ah ee kusoo duulay deegaanada iyada meesha Gabiley laga keenay Ingiriis oo diyaarada wato quwadu Afrika aan duqayn baa annaga naga adkaan waayey. Sacad Muuse iyo Marya Calas iyo Habar Jecliyo Uruusna wallaana nooga adkaan karayn iyo dulle iyo tolle. Tan annagaa leh, ragga iyagu hadduu dhammaado dumarkaygaa ku dhimanaya difaacanaya asal kaga baxay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadale, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkan aroornimo. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Fahimo Quuje oo la sheegay in ay saaka ku wajaanta magaalada Hargeysa ee Somaliland, iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland oo diyaarinaysa qorshe xasaasi ah. Warbixin dheeraad oo ku saabsan arrintan waxaa tafraha ka baxday, iyo sidoo kale kiiska Fahimo Quuje oo weji kala yeeshay. Maxay tahay eedeymaha kala duwan ee haatan la isu jeedinayo? Yaase loo jeedinayaa eedeymaha ku saabsan arrinta Fahimo Quuje? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay xaaladdan. Sidoo kale daawadayaal, qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan isla markaana haatan idinkugu soo gudbin doonaa haddii cadil weyn raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona duqeyn culus oo waxaa lala beegsadaa habeenkii xalay ah xubno ka tirsan Al-Shabaab, gaar ahaana guriga ku shirayeen madax sare oo ka tirsan argagixisada Laayaanka. Waxaan kula wadaagi doonaa ayaa ka mid ah horjoogayaasha iyo sidoo kale maleeshiyaadka sarsare ah gaasadhigta dhiigga loogu daray. Wararkii ugu dambeeyay ayaan sidoo kale daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena. Guriceel waxay dirta fariin la mid ah tii horey u dirta Dhuusamareeb waa caasimada Galmudug. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa dhoolatusyada sii xoogeysanaya ee reer Galmudug. Indhaha dadka Soomaaliyeed ayay si weyn usii jeedanayaan. Haddaba maxaa keenay sababta ayaan sidoo kale daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbin doonaa haddii cadil weyn raalli ka noqdo. Qodobada kale aad daawadayaal sidoo kale ku daawan doontaa waxaa ka mid noqon doonaa xulka kubadda cagta ee Spain oo si rasmi ugu guuleystay koobka adduunka ee 2026. Argentina iyo sidoo kale Messi habeenkii xalay ah wacdaro lama filaan ayaa lagu dhigay. Waxaan kula wadaagi doonaa sheeko xasaasi ah oo ku saabsan arrintan. Warbixinteena ayaad ku daawan doontaa. Qodobada iyo qodobo kale aad warkeena ku daawan doontaa daawadayaal. Halkan waa bartaan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Barre. Waa habeenimo markaasi amabase waa subaxnimo aan dheh markaasi Isniina, taradu waxay ku beegantahay 20-ka bisha toddobaad Julaay sanadku waa 2026. Nagu soo bee daawad oo kamid noqon saaxiibada nagu xiran muuqaalka dhegrey shargarey oo la socda asxaabtada artaana qaybta falada nagu reebo. Ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, ku bilaabno daawadayaal barnaamij wareedkeena. Warar soo baxaya islamarkaana sidoo kale xubno wargala laga helayo ayaa tilmaamaya in dowladda Somaliland si weyn ay u diyaarinayso soo dhaweynta xildhibaanad Fahimo Yuusuf Quuje oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, taasoo si toos isugu soo dhiibtay Somaliland, islamarkaana sidoo kale shaacisay inay si rasmi uga tanaasushay qadiyadda Soomaali weyn. Fahimo Quuje ayaa caanka ee deegaanka, waxaana dhowr jeer oo kala duwan markaasi ee lagu xasuustaa muuqaalo iyo sawirro kala duwan oo ay soo bandhigtay, kuwaasi oo muujinaya cadaawad xooggan oo ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Wararka ayaa sheegay in Fahimo Quuje haatan ay si toos ugu soo wajahan tahay magaalada Hargeysa ee Somaliland, iyadoo oo kasoo degi doonta garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport magaalada Hargeysa, gobolka Maroodijeex ee Somaliland. Wararka ayaa sheegay in halkaasi ay uga hortegi doonaan kumanyaal shacab ah, qaybaha kala duwan ee siyaasiyiinta iyo sidoo kale saraakiil ciidan, waxaana soo dhaweyn sare iyo sidoo kale maamuus xasaasi aagaas loogu sameyn doonaa, maadaama ay ahayd gabadhii dhiigga iyo dhacaankaba ku shubaysay halgalkii looga soo horjeeday maamulka waa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, halgankii oo ka dhashay laga soo horjeeda xukuumadda Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inay cafis u fidayso Fahimo Quuje, waxaana si toos ugu dhawaaqday inay markaasi Fahimo Quuje ka mid tahay dadka deegaanka, tahayna gabadh yar oo deegaanka u dhalatay, se yeeshee markii hore carootay haddana dib u soo laabatay, sida markaasi ay sheegeen wasiiro ka tirsan Somaliland. Somaliland si cad oo aan gambasho lahayn ayay u sheegtay inay Fahimo Quuje soo dhaweyneyso, islamarkaana sidoo kale Fahimo Quuje haatan ay tahay gabar Soomaaliyeed ama gabar reer Somaliland ah, islamarkaana sidoo kale dalka iyo deegaankaba aan laga xigin. Fahimo Quuje waxay ka mid ahayd gabdhaha sidaas aan sheegaba saameynta ballaaran leh, waxaana jira muuqaallo iyo sawirro iyo hadallo si weyn u caanbaxay oo ay caan ku noqoto, waxaana ka mid ahay muuqaalkan.
Caafimaadka ambalaasyaal u baahan tahay degdega, ambalaasyada ha noogu yimaadeen. Ay jeesha soo istaaga, soo istaaga.
Waxaan leeyahay Laascaanood jannaa taalla. Qofka janno rabow, jihaad baa yaala Laascaanood ay muuqda. Cadowga Somaliland ah ee kusoo duulay deegaanada iyada meesha Gabiley laga keenay, Ingiriis oo diyaarada wato, quwada Afrika aan duqayn baa annaga naga adkaan waayey. Sacad Muuse iyo Marya Calas iyo Habar Jecliyo ururisna wallaana nooga adkaan karayn iyo dulle iyo tolle. Tan annagaa leh, ragga iyagu hadduu dhammaado dumarkayagaa ku dhimanaya difaacanaya asal kaga baxay.
Si kastaba noqotay, isdhiibidda Fahimo Quuje ayaa dhabarjab weyn iyo sidoo kale niyadjab iyo quus ku noqotay maamulkii Waqooyi Bari Soomaaliya ee Firdhiye hogaaminaya, kaasi oo 4tii sano lasoo dhaafay, waa 3dii sano lasoo dhaafay, bannaan cad u taagnaa inuu la dagaalamo Somaliland. Dagaal 9 bilood ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa dhaliyay khasaaraha in ka badan ama ku dhowaad 1000 qof oo dhimasho ah iyo sidoo kale dhaawaca in ka badan 3000 oo kale, halka ay ku barakaceen in ka badan 200,000 oo rayida, kuwaasoo dhammaantood ka barakacay guryahooda islamarkaana isaga cararay magaalada Laascaanood. Fahimo Quuje waxay ka mid dadkii saameynta lahaa ee dagaalkaasi qaybta ka ah, islamarkaana sidoo kale sida weyn kaga soo dhex muuqday. Hase yeeshee, isdhiibideeda haatan ayaa dad badan waxay gelisay su'aalo waaweyn. Habeenkii Jimcadu ay sii baxaysay, Sabtidana soo gelaysay, saxaafada ay soo saartay Fahimo Quuje waxay si cad oo aan gambasho lahayn u sheegtay in haatan ay ka tanaasushay xilkii iyo xubinnimadii baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iskana casishay. Waxay sidoo kale sheegtay in wixii ka bilaaba saacadaasi ay ka laabatay aragtidii Soomaali weyn, islamarkaana sidoo kale dib ugu laabatay qarankeedii Somaliland, sida markaasi ay sheegtay, iyada oo sheegtay amase markaasi waraysi gaar oo ay bixisana ku sheegtay in wax Soomaali weyn aaminsan aysan jirin, sidaas daraaddeedna haatan ay iska dhiibtay Somaliland, iyada oo sheegtay inay tahay xalka kama dambaysta ah in Somaliland lagu biro. Haddaba lama oga sida ay wax noqon doonaan, balse dad badan ayaa muujinaya ififaalo dheeraada iyo sidoo kale indha-indheyn baahsan oo ku saabsan arrinta Fahimo Quuje, iyadoo haatan arrinta Fahimo Quuje lagu dayay kaga duwan kuwii hore loogu dayayay markaasi ku saabsanaa xaaladda siyaasadeed ee deegaanka. Lama oga haatan sida ay wax noqon doonaan. Waxaana jira sidoo kale warar dheeraada, warbixino iyo sidoo kale gorfeeno iskhilaafsan oo kasoo baxaya arrintan, iyadoo dad badan siyaabo waaweyn uga fil celinayaan kuna tilmaamaya mid ka mid ah qodobada markaasi miiska saaran, ayna qasabtahay in haatan si weyn indhaha loogu hayo, sida ay sheegayaan dad badan oo u dhunduleelaa. Docda kale, daawadayaal, haddaan eegno wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in diyaarado dagaal ay habeenka xalay aad duqeymo culus ka fuliyaan aagga deegaanka Biyo Cadde oo weli gacanta ku hayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Duqeymo isxigxiga ayaa ka dhacay gudaha magaalada, iyadoo khasaare lixaad lagu gaarsiiyey xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida uu xaqiijinaya waradiyo xilkaasa. Weerarka koowaad ayaa lagu beegsaday guriga oo shir uga socday horjoogayaal sarsare oo ka tirsanaa Al-Shabaab, ayna ku jiraan saraakiil ajaanib ah, kuwaasi oo la sheegay inay dhimasho iyo dhaawac ku noqdeen duqeynta lala eegtay. Sidoo kale waxaa la gubay ilaa iyo saddex gaari oo nooca dagaalka oo tilay guriga oo markaasi shirka uga socda madaxda Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiil sirdoon oo xog hordhaca ka bixiya weerarka duqeynta. Duqeynta labaad oo iyana ahayd bartilmaameed ayaa lala beegsaday maleeshiyaad kale oo gurmad ku yimid, kuwaasi oo lasoo wariyey in khasaare lagu gaarsiiyey. Dowladda Soomaaliya, saaxiibada caalamiga oo inta badan iska kaashada wararada dhanka cayrka ayaa la filaya inay faahfaahin ka bixiyaan weerarkan iyo khasaaraha rasmiga ee lagu gaarsiiyey Al-Shabaab. Xaaladda deegaanka Biyo Cadde ayaa habeenkii xalay ilaa iyo saaka waxay tahay mid kacsan, iyadoo laga dareemayo raadka duqeymaha culus ee ka dhacay deegaankaasi. Kalena waxaa socda dhaqdhaqaaqyo ciidan oo cabsi ku beeray shacabka deegaanka. Maalmihii u dambeeyay deegaanada maamul goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa ka socda guluf ka dhana khawaarijta, iyadoo dib loo bilaabay howlgalladii ka socday ee labada gobol ee Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Waxaana xusid mudan in taliska ciidanka militariga Soomaaliya uu baahinta la wadaaga digniino toos ah oo ku wajahan dadka deegaanka, iyadoo taliyaha qaybta 21aad ee waa taliyaha qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya, Gaashaanle dhexe ee waa gaashaanle dhexe ninka lagu magacaabo Cali Cagi, Cali Axmed Xaashe oo sidoo kale loo yaqaano Cali Cagi, shir jaraa'id oo ku qabtay gobolka Hiiraan si cad ugu hanjabay in marka wixii ka dambeeya aan la dul qaadan doonin. Waxa uu ku tilmaamay markaasi falalka arbushaadaha iyo sidoo kale tallaabooyinka arrinta ku saabsan, waxaana uu yidhi sida tan.
Dadka u dhega nugul, ummadda u dhega nugul ee aadayo deegaanada ka taliyaan ee argagixisada ee ayagoo jooga xarunta Beledweyne ama Buulo Burto ama Jalalaqsi Ama Tabaan isku dayayo inay aadaan, ama Beergadiid isku dayayo inay aadaan Booco, waana laga wac yidhaahdeen, nooc kasta yihiin iyo qof kasta yihiin, kama xesho doona insha Allahu tacaala. Mana kusoo noqon dooyo. Gurigeeda waa lala wareegayaa, hantida waa lala wareegayaa.
Taliya Cali Cagey ayaa sheegay inaan marnaba la aqbali karin in iyadoo ciidanka qaranka Soomaaliyeed dagaal culus ay kula jiraan kooxdan maafiya diimaadka ee banaysata dhiigga iyo maalka shacbiga Soomaaliyeed ee aan haysan god iyo geed ay harsadaan, cir iyo ciidna dagaal lagu cirib tirayo argixisada ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee ka wadaan gobolada kala duwan ee dalka, in cidda u dacwoota maafiyadan qaawan inay la kulmi doonto ciqaab adag, islamarkaana sheegay in dhowaan geyga Soomaaliyeed laga xoreyn doono kooxdan maafiya diimaadka ee banaysatay dhiigga iyo maalka shacbiga Soomaaliyeed. Waa kan taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneyl Cali Axmed Xaashi Calaage, oo warbaahinta qaranka kula hadlay mid ka mid a furmaha hore ee dagaalka deegaanada gobolka Hiiraan.
Waxaan rabaa hal qodob inaan halkaan baa ka diro dadka reer Hiiraan, especially ummadda guud oo Soomaaliyeed, laakiin especially dadka reer Hiiraan. Waxa iyo Shabaab waxa dhex maray dagaal jihaadi oo shacbiya oo lagu garab siiyay qaranka Soomaaliyeed oo ciidanka qaranka shacabka ay la galeen. Dagaalkaasoo soo gaaray waqti dheer, naf iyo maal ay ku baxeen. Doonayna dadka Soomaaliyeed ee reer Beledweyne, Buulo Burtay, Jalas ku nool maanta baaq u diraa raabis. Anigu waxaan ku jirnaa duurka, waxaan nahay reer wiilal Soomaaliyeed, waxaan nahay ciidan qaran oo haya waajib qaran, la dagaalamayo cadow. Cadowgaasna waxaa naga dhexeeyo keliya waa dil ama ay u hogaamsamaan madaxeedii, madaxda qaranka amarkeedii ay isdhiibaan, dadka kamid noqdaan. Kii soo hore waa dil iyo mataqaan in la marsiiyo ummadda laga qabto. Dadka u dhega nugul, ummadda u dhega nugul ee aadayo deegaanada ka taliyaan ee argagixisada ee ayagoo jooga xarunta Beledweyne ama Buulo Burto ama Jalalaqsi ama Tabaan isku dayayo inay aadaan, ama Beergadiid isku dayayo inay aadaan Booco, waana laga wac yidhaahdeen, nooc kasta yihiin iyo qof kasta yihiin, kama xesho doona insha Allahu tacaala. Mana kusoo noqon dooyo. Gurigeeda waa lala wareegayaa, hantida waa lala wareegayaa. Qof kasta oo Shabaab meela jooga aado, dacwadood u hoggaansamo, taleefonka kala xiriiro, dhaqaalo u diro, annaga waa noo taargad Ilahay idankiisu. Amar madaxweyne ahayd 22dii baxay, madaxda qaranka ku sarreeyo, madaxweyne qaranka ugu sarreeyo, inaan Shabaab la macaamili karin, in dhaqaale aan la sii karin, in aan loo dacwo karin. Annaga oo markaas fuleyna. Anagu haddaan nahay dowladda Soomaaliyeed shaqaalaheedii kala duwanaay, hadday tahay kuwa gargaarka iyo haddaan nahay kuwa difaacaba, waxaan u nahay diyaar inaan wakhtigeenna aan ku bixinno wuxuu qaranku noo idmaday. Qarankuna wuxuu noo idmaday inaan deegaanada haynana ee sharciga iyo nidaamka dowladda uu ku hirgalo, kuwa dhimanna aan ka fujino cadowga insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay dadka ku nool deegaanada dhabarkay ku aadan ee hoostaga cadowga, ka fogaada goobaha cadowga joogaan. Hadhow yaan loo kahdoomin wax dacwo la yidhaahdo. Yowna cadow ku dhuumanin aqalkaadii buushkaado, yaan cadow ku dhuumanin booyadahuna kugu dhex qarsanin. Qulqulka waddooyinka ha la yareeyo. Waxaan leenahay cadowga insha Allahu tacaala isma haynayno, gabalkoodaa dhacay, ciidankoodii farxada baan jaqda ka aruur haynaa insha Allahu tacaala. Qof ku nool Beledweyne amarka fuliyey, amar cadowgaa fuliyey, ku nool Buuliburta amar cadowgaa fuliyey, ku nool Jalalaqsi amar cadowgaa fuliyey, jooga Matabaan amar cadowgaa fuliyey, ee iyo qof cadowga ah wacay yiri mehebna laga rabaa imaw, ee buq tagay, ee Booca tagay, ee deegaana cadow haysta tagay, dib ugu soo laamaya qaranka Soomaaliya meel ka taliyo. Beledweyne amarkiisa god ku jiro, aan hawd ku ceersahayno oo god ku ceersahayno, aan amarkiisa fulinaya, asa meel kasta dowladdana ku ganacsanayaa, amarka nimankaasna hoggaansamayaani wax jiri doona ma insha Allahu tacaala. Qof kasto ee ku nool Beledweyne, dalka dadaa u dhintay oo ku nool Buuburto, dadka dadaa u baaba'ay, dhallinyaro Soomaaliyeed baaba'day, dadka reer Hiiraan iyo Shabaab dagaal dhex maray caqiido oo mabda ah, dowladdoodu waxay u tahay hoggaan, ciidankooda qaranka ugu horreeyo, ayagaana difaacaya Ilaahay idinkiisu. Qof kastoo wadani waa difaaci doonaa.
Awoodda argagixisadana ay daciiftay, maxaa lagu tilmaami karaa xilligan weli dad u dheg nuglaadaan argagixisada?
Walaalkay, argagixisadu waxaa horta baaba'ay waay, wax dhammaaday waaye. Insha Allah waa gabaawsi ciidankoodii, mid farxaday iyo mid ordahan duurka aruur hayna. Maalmo dhow insha Allah waa soo gagoobi doonaan waqtigooda. Soo ciidanka Ilahay waxaan rajaynaya maalmo dhow soo gagoobaan. Laakiin dadka ku fikiraya inay Shabaab noolanayaan dhex jooga ummadda Soomaaliyeed ee dadka nadiifka dhex joogo ee ku taageeraya fikir ama ku taageerayo dhaqaalo ama u dhega nugul amarkooda, ayagoo raba meel amni iyo dowladda Soomaaliyeed ilaalinaysa in ay aadaan, cadowga amarkiisa ay yidhaahdeen u tagaan, la soo macaamilaan, ay soo laabtaan, ma dhacayso insha Allah.
Marka argagixisu waa jabtay, guulna waa laga gaaray.
Argagixisu waa jabtay, guul waa laga gaaray biidni Illaahi kariim. Waqti dhowna ummadda Soomaaliyeed wax maqli doontaa, walahi ku farxaan ayna arki doonaan insha Allah, maqal mahaba.
Dadka Soomaaliyeed maxay tahay fariinta u diraysa marka si ay u garabsiiyaan ciidanka qaranka dagaalka kula jira argagixisada?
Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxaan ku jirnaa jahaalku mar waa fardu cayn, marna fardu kifaayo. Maanta waxaan ku jirnaa jahaal fardu, waxaan ku jirnaa fardu cayna. Mar haddii ayagoo kaa maqan ee magaalo ama dal kala jooga ay lacag baada kaa qaadayaan, Bambaa kugu tuuran ba lacagna si ay tahay, waa dareemi kartaan inay doonayaan inay yihiin burc isbaaro, burcadiimeed diinta ka been sheegtay, ummadda dhaqaale u cafin, ubadkoodii shakahaan u qaatay, diintoodii iyo mataqaanaa garaafo u geystay, masaajidadii dugsiyada ka dumiyey. Waxaan leeyahay cadowgaas ha lasu gacan qabsado, yaa laga dhigin fikir siyaasadeed, koox siyaasadeed yaa laga dhigin. Nimanku waa cadow soo jireena, wadamo shee nagu dhex beereen, Soomaali caloosha u shaqaystayaal ay ka mid yihiin, kuwa dalalkooda dembi ka soo gala ka mid yihiin. Aan u istaagna cadowgana, iska celinno, iska xurayno, gacnaha is qabsanno, waddooyinkeenna dhisanno, warshadeenna soo ceshanno, beerana tabcanno, shidaalkeena noo soo baxayaan ka faa'iidaysanay kheyraadkeena insha Allah tacaala.
Inta qaybta 27aad ee howlgallada ka samaysay deegaanada Hirshabelle, ma jiraan argagixiso soo dhiibay, isku soo dhiibay?
Walaalkay, haddiiba joogaanba waa saa'id, waa dhooban yihiinba. 4 waqti soo dhaafnay waxay soo dhoway niman 20 waa dhammaantood firxaday. Marka dee nimanku dee niman askartooda iyagu haraad iyo cudur iyo dhibaato dhimanayaan way, marka ma hayaan ciidan, way baaba'aysan yihiin.
Khaalid Maxamed Xasan Alkacase, warbaahinta qaranka, Beledweyne.
Si kastaba ha ahaatee, gobolka Hiiraan ayaa xudunta dagaalada ka dhanka argagixisada, waxaana xusid mudan tan iyo sanadkii 2022-kii markii la bilaabay howlgallo baaxad leh oo looga soo horjeeda maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab inuu ahay markaasi si toosa goob markaasi loogu beegsado argagixisada laayaan, lagana saaray maleeshiyaad badan oo ka tirsan cadowga Al-Shabaab. Magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduudna waxay maalintii shalay gelinkii dambe dirtay fariin la mid ah tii ay daraato dirtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, taasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey musharaxa xisbiga JSP ee Galmudug, Liibaan Axmed Xasan, oo sidoo kale loo yaqaano Liibaan Shuruq. Shacabka Dhuusamareeb ayaa Sabtida u soo baxay soo dhaweynta Liibaan Shuruq Villa Soomaaliya uu muddo ama u wado madaxweynaha Galmudug, iyadoo shacab fara badan iyo mas'uuliyiin ay kasoo qayb galeen markaasi bandhigaasi siyaasadeed. Lamida Guriceel ayaa maalintii shalay muujisay gelinkii dambe inay diyaar u tahay doorashada tooska ee Galmudug, waxaana wacdaro ka dhigay xisbiga Towfiiq oo hogaaminayo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo taageero weyn ku leh gobolada dhexe ee dalka. Sheekha ayaa maalintii shalay si weyn loogu soo dhaweeyey Guriceel, waxaana soo dhaweyntiisa ka qayb galay maamulka degmada, waxgaradka deegaanka iyo kumanaan kun oo shacab oo isagu soo baxay bartamaha magaaladaasi. Sidoo kale isu soo baxa oo u dhacay si nabada ayaa ka turjumayay raadka ama rajada iyo ka qaybgalka bulshada iyo geedi socodka doorashooyinka qof iyo codka ay hadda dowladda federaalka Soomaaliya ka qabanayso maamul goboleedka. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo la hadlay taageerayaashiisa ayaa uga mahad celiyey, sidoo kalena waxa uu ku booriyey ka qaybgalka doorashooyinka qof iyo codka. Waxaa kale oo ka codsaday in xisbigiisa ay codka siiyaan, sidoo kalena soo dhaweeyaan ururada kale ee la tartamayo. Ururka Towfiiq codka siiya, ururada kale ayaa la qadin, farta kaliya ama far kaliya fool ma dhaqdo, waxaana jeclahay inaan isgarabsano oo hore loo socdo, ayuu yiri guddoomiyaha xisbiga Towfiiq Mudane Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo arrinta ka hadlay. Dhammaan degmooyinka Galmudug ayaa waxaa haatan si weyn uga socda ololaha doorashooyinka isku sidkan ee maamulkaas, waxaana socda diyaargarowgii ugu dambeeyey maadaama dhowaan la gudagelayo markaasi doorashada qof iyo codka ee loo qorsheeyay ka dhacdo deegaanada Galmudug. Si noqotay doorashadan waa mid xasaasi ah, waxaa ka qaybgelaya 35 xisbi, kuwaasi oo hadda olole xoogan ka wada magaalooyinka maamulkaasi.
Annaku hadda dhihi mayno ururada kala qadiya. Waxaan leenahay ururo badanaa imaanahaya, sida aan u rabnay inaan ku guulaysanno codka iyo iyakuna u rabaan. Markaad annaka nasiibeen inta badan, inta kalena wax ka siiya. Sida aan u jecelnahay iyakuna inay guulaystaan. Tartanaa naga dhexeeya, waxa lagu tartamayaana waxa weeye codkiina lagu tartamayaa. Ciddaad istiraadaan badbaado ayay samaynaysaa oo Ilaahay idiin soo marsiinayaa unbaad siinaysaan. Ururkeenna Tawfiiq marka codsigaas ayaa u dhex yaalla Caabud Waaq. Codsigii ma naga aqbasheenoo mana siisan codkii? Maasha Allaahu kaana, maasha Allahu kaana. Khayr badan, khayr badan Allah idin siiyo. Aadaan idinkugu mahad celinayaa. Waxaan idinka ballan qaadaynaa intaad doorataan oo ama golo deegaana ama golo istayd ah inay idiin adeegaan oo idiin khidmeeyaan sida haddeer guryaha idinku garaacayaan Oo idin leeyihiin codkana siiya, hadhow markaad doorataan inay guryaha idinku soo garaacaan oy baahidiinna idin weyddiiyaan oy idiin adeegaan. Taasna waa midda aan ballan qaadayno, dadka soo doorataan aan kula dardaarmayno. Soomaalida waxay dhahaan, nimaad dooratay ee nimaad duugtaba dib uma aragtid. Nimaad doorateenoo dib idinkugu soo noqdaan ka shaqaynaynaa oo idiin adeega oo baahidiinna tafaqud ku sameeya oo baarbaara. Taas ayaa noo ballamaa. Bulshada tan qiimaha badan ee reer Caabudwaaq, degmooyinka ugu waaweyn Galmudug oo bulshadooda lagu tartamayay ay ka mid tahay ee ugu horraysaa weliba, waxaan rabnaa sida aad galabta codka noo siideen 25-ka bisha soo socota inaad nuugu shubtaanaan rabnaa haddii aan laydmo.
Ugu dambeyntii daawadal, haddaan eegno habeenka xalay ah, waxaa guuldarro ballaaran la kulmay xulka qaranka Argentina. Ciyaarta finaalka u dhexeysa qaramada Spain iyo sidoo kale Argentina ayaa si xiise leh kusoo dhammaatay, iyadoo koobkii adduunka si rasmi ah loo soo gabagabeeyey, islamarkaana sidoo kale koobkii markaasi ay hanteen xulka da'yarta ee Spain oo si weyn sanadkan u loolamay ciyaar xamaasad leh, islamarkaana sidoo kale si weyn loogu loolamay oo hardanka iyo sidoo kale loolanka xooggan ee u dhexeeya garabyada laga dheehan karay garoonka amase diilinta ee kubadda cagta ee garoonka ayaa markaasi waxay ka dhacday dalka Mareykanka, waxaana markaasi ay dhex martay waa xulka kubadda cagta Argentina uu hogaaminayo ciyaartooyga caanka ah ee Lionel Messi iyo sidoo kale xulka kubadda cagta ee Spain markaasi uu hormuud u ahaa Lamine Yamal oo ah ciyaartooy da'yar, islamarkaana si weyn u hantay guud ahaanba ee mucaashaqiinta kubadda cagta. Ciyaartan ayaa si weyn guud ahaanba caalamka loogala socday, waxaana indhaha lagu hayay sida ay noqon doonto iyo sidoo kale cidda qaadan doonto koobka. Xulka Argentina ayaa markii hore rajo weyn laga qabay inuu noqon doono guuleystaha ugu dambeeya ee ciyaartan, hase yeeshee ee 1-0 ayaa lagu garaacay ka gadaal markii beerka looga dhacay, islamarkaana sidoo kale si rasmi ah ee xulka kubadda cagta Spain ay u xaqiijisay koobka. 90-kii daqiiqo ee ciyaarta qolo kasta waxa ay ku guuleysatay inay difaacato shabaqeeda, iyadoo markaasi Argentina lagu qasbay in xitaa fursad ay u weyso inay kubad ku laado gool amase shabaqa kooxda kasoo horjeeda ee Spain. Hase yeeshee daqiiqadii dheeriga ah ee lagu daray ayaa waxa ee xulka kubadda cagta Spain wax ka bedelay ciyaarta, iyadoo markaasi si toosa u dhalisay kubad xamaasad gaara leh. Sidaasina ciyaartu waxay ku dhamaatay 1-0. Koobkan oo soo maray isreebreeb ballaaran ayaa mid xiiso badan, 4 sano kastaba mar ayaa la qabta, dal ayaana martigeliyay. Sanadkanna waxaa martigelinayay wadamada Canada iyo sidoo kale Mareykanka, iyadoo markaasi koobka horraantiisiiba ay markaasi hareeyeen fadeexado xoogan iyo sidoo kale xaalado lama filaan ah, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay dhammaanba raayada kala duwan ee koobkan ku saabsan. Haatan mucaashaqiinta kubadda cagta habeenkii xalay ahayd waxay u ahayd habeen laba garab ay u kala jaban yihiin. Qola ay habeen madow u ahayd waa qolada markaasi ay taageerayaan amase qoladii taageeraysay xulka qaranka Argentina iyo sidoo kale ciyaartooyga caanka ee Lionel Messi, iyo sidoo kale koox kale oo iyaduna rajo faraara iyo sidoo kale reereen ay ugu dhammaatay xulka kubadda cagta Spain iyo sidoo kale taageerayaashiisa. Fantastigyo waaweyn oo lagu dabaaldegayo ayaa ka dhici doona qaybo ka mid ah caalamka, waxaana si weyn loo xusi doonaa munaasabadda ku saabsan amase guusha taariikhiga ku saabsan xulka qaranka Spain. Argentina waxay ahayd kooxdii difaacanaysa koobka, maadaama sanadkii 2022-ka ay ku guuleysatay ciyaartii ka dhacday dalka Qatar, taasi oo suurto gashay inay si toosa ugu guuleystaan. Koobka adduunka ayaa wuxuu yahay koob xamaasad badan, islamarkaana sidoo kale ka duwan dhammaan ciyaaraha kale ee kubadda cagta, maadaama si weyn ay ugu loolamaan qaramada, islamarkaana sidoo kale quwadooda soo bandhigaa. Sidee baad warata daawada qaybta falaad rataan ugura muuqaalka soo asxaabta boggan soo follow garay. Waa ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Tan iyo kulanto dambe, sida ay nabadgelyo nabaadino kulantaa amaanaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa bartaan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Barre. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena galabnimo. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Maraykanka oo tallaabo u qaaday aqoonsiga Somaliland. Muxuu ka sheegay kulankii ka dhacay Qaahira? Wararkii ugu dambeeyey, go'aan xasaasi oo kasoo baxay Washington iyo Somaliland oo haatan xaalad weji kala ah gelaysa. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya mucaaradka goor dhaweeto oo maanta ayay dib u bilowday. Waxaan kula wadaagi doonaa qodobada xasaasiga ee miiska wadahadal ka saara. Waxay ka dhigan tahay arrintan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa daawadayaal warkeena ku daawan doontaa. Maleeshiyaad beeleed waxay isku hor fadhiyaan beer xashiishka lagu beero oo ku taalla gobolka Shabeellada Hoose. Dagaallo culus ayaana halkaasi laga cabsi qabaa inay ka dhacaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona Mujtaba Cali Khamenei waxa uu ku dhawaaqay go'aan culus, macnaha uu sheegay in cashar aan la iloobi doonin ay dhigi doonaan Maraykanka iyo Sahyuuniyadda. Hadda waxaan kula wadaagi doonaa maxay ka dhigan tahay go'aanka. Warbixinteenna ayaad ku daawan doontaa. Qodobada iyo qodobo kale warkeena ku daawan doontaa daawadayaal. Halkan waa bartaan kule YouTube-ka ee Cabdiqaadir Barre. Waa Isniinta, taariikhdu waxay ku beegantaha 20-ka bisha toddobaad Julaay, sanadku waa 2026. Nagu soo diri daawada oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka la garay, share garee, la soo asxaabtada aragtaan qaybta falaad nugraab ku mahadsan daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, ku bilowno daawadayaal barnaamij wareedkeena. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markii ugu horeysa Maraykanka kala hadasha taageerada uu ka joojiyay howlgalka UNSOS oo hoos yimaada ciidamada AUSSOM ee Midowga Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali Daay oo Qaahira kula kulmay Mudane Massad ee Boulos oo ah la taliyaha sare ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo qaabilsan arrimaha Carabta iyo Afrika ayaa ka hadlay go'aanka uu qaatay Maraykanka iyo arrimo kale oo xasaasi ah. Wasiirka ayaa sidoo kale iyo la taliyaha waxay markaasi sidoo kale isdhaafsadeen aragtiyo ku saabsan xaaladaha ka taagan Geeska Afrika iyo doorka xafiiska taageerada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya UNSOS ee taageerada mudnaanta amniga Soomaaliya. Sidoo kale labada dhinac ayaa meel adag markaasi iska hor istaagay ama waxay ka istaageen adhe in laga hortago wax kasta oo dhaawici kara amniga Badda Cas. Halkan ayaa waxa uu yahay qodob si xasaasi ah u taabanaya Somaliland. Somaliland dhulka kaliya ee Soomaaliya amase dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya la isku oran jiray, inta kaliya ee Badda Cas ee markaasi ka tirsan waa Somaliland. Waxaana sidoo kale arrintan ay muujinaysaa in Maraykanku haatan mudnaa weyn siinayo arrinta Badda Cas, isaga oo si toosa indhaha ugu haya dhanaayada Badda Cas. Intuu sidoo kale kulanka socda waxaa lagu soo hadal qaaday xoojinta xiriirka Maraykanka iyo sidoo kale Soomaaliya, dib u xaqiijinta taageerada loo hayo madax banaanida, midnimada iyo sidoo kale wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Arrintan ayaa haddana si toosa waxa u saameynaysaa qadiyadda Somaliland ee raadinta aqoonsiga iyo sidoo kale wax kastoo markaasi lidu ka ah ee Somaliland, sida markaasi wararku sheegayaan. Somaliland 35 sano ka hor ayay ku dhawaaqday inay ka gooday Soomaaliya inteeda kale, waxaana si toosa u sheegtay inay tahay qaran madax bannaan oo caalamka aqoonsi ka raadsanaysa. Maraykanka taageerada oo muujiyey ee markaasi madax banaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya ayaana muujinaya haatan in wax badan aysan iska bedel fikraddii Maraykanka ee ku saabsaneed Soomaaliya hala oo sidoo kalena hal mid ah. Horumarinta iskaashiga amniga, la dagaalanka argagixisada iyo ballaarinta iskaashiga dhaqaale iyo maalgashiga Maraykanka iyo Soomaaliya ayaa qodobkan noqda mid ka mid ah qodobada miiska wadahadalka lagu gorfeeyay. Labada mas'uul ayaa mar kale carabka ku adkeeyay sida ay uga go'an tahay nabadda iyo xasiloonida gobolka iyo sii wadida iskaashiga lagu horumarinayo amniga iyo horumarka waara ee Soomaaliya. Iskasabaa noqotay, kulankan ayaa yimid kadib markii dhowaan Maraykanku uu shaacay inuu joojin doono taageerada uu siiya xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Taageerada siiya Midowga Afrika waa oo loo yaqaano UNSOS marka uu soo dhammaado muddada howlgalka ee AUSSOM 31-da Disembar 2026, iyadoo go'aankaasi si toosa loogu wargeliyey ururka Midowga Afrika. Go'aankan ayaa kusoo beegmay xilli dowladda federaalka Soomaaliya weli ku tiirsan tahay taageerada caalamiga ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo tababarka ciidamada, inkastoo ay sheegtay inay kordhisay awoodda ciidanka qaranka iyo howlgallada ka dhanka argagixisada Al-Shabaab. AUSSOM ayaa bilowday shaqadeeda 1-da Janawari 2025 kadib markii ay bedeshay howlgalkii ATMIS. Waxaa loo sameeyey sidoo kale in ay markaasi taageerto dowladda Soomaaliya xilli dalku uu ku jiro marxalad kala guur ah oo markaasi la doonayo in mas'uuliyadda amniga si tartiib tartiiba loogu wareejiyo ciidamada Soomaaliya. Sikastaba noqotay, haddii taageerada UNSOS ay meesha ka baxdo, waxa ay taasi abuuri kartaa cadaadis cusub oo saaran dowladda federaalka Soomaaliya, Midowga Afrika iyo dalalka ciidamada ku biiriyey howlgalka, kuwaasi oo hore uga cabanaya maalgelin aan joogtayn iyo sidoo kale qarashaadka sii kordhaya markaasi saameynta ku yeelanaya. Lama oga haatan siday wax noqon doonaan, sidoo kalena lama sii suuraysan karo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, iyadoo ay sidoo kale intaasi sii dheertay inay jiraan marmarka ka dambeysa warar dheeraada oo dhacdadan ku saabsan. Waxaa maanta oo Isniina dib u bilowday isaragga labaad ee wadahadallada xasaasiga u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, saddexda garab ee mucaaradka, kuwaasi oo kale ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, Golaha Midnimada Qaranka iyo Isbahaysiga Nabad iyo Nolol. Shirka ayaa ka furma hoteelka Dakaale oo ku dhex yaala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo oo ay ishor fadhiyaan guddiyo kala metelaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka. Sidoo kalena waxaa kulanka qayb ka ah safiirada dhexdhexaadinta wada ee Mareykanka, Midowda Yurub, UK, Turkiga iyo sidoo kale UN-ka. Labada dhinac ayaa si ambaqaaday dadaalada lagu raadinayo safgaradka siyaasadeed ee ku saabsan hanaanka doorashooyinka dalka si loo soo afjaro khilaafka dabada dheeraada uga sii daraya xaaladda kala guurka ee Soomaaliya. Waxaa la filayaa in kulankan si qoto dheer loogu gudagalo doodihii ka bilowday shirkii dhacay 9-kii Luulyo, kaasi oo dooda ama labada dhinac ay kusoo bandhigeen aragtiyooda ku aadan hanaanka doorashooyinka. Inkasta oo kulankaasi oo horseeda isku soo dhawaansho ballan, haddana ma uusan dhalan heshiis rasmi ah oo laga gaaray ama laga gaaro qodobadii ugu adkaa la isku hayay. Ujeedada ugu weyn ee wadahadalladan ayaa ah kuwo lagu doonayo in lagu jooyo nooca doorasho ee dalka, qaabkay u dhacayso iyo waqtiga ugu macquulsan ee lagu qaban karo, maadaama uu dhammaaday muddo xireedkii rasmiga ahaa ee hadaha dowladda. Villa Soomaaliya iyo dhinacyada mucaaradka ayaa weli ku kala aragti duwan dhowr arrimood oo muhiim ah, inkasta oo dhinacyadu ay muujiyeen inay diyaar u yihiin sii wadista wadahadallada si markaasi loo gaaro safgarad siyaasadeed. Qodobka ugu weyn ee miiska saaran ayaa ah hanaanka doorashooyinka, iyadoo mucaaradku ay weli si rasmi uga doodin ama uga hadlin hanaanka dhamaystirka dastuurka ee dowladda federaalka Soomaaliya ansixisa bishii Maars sanadkan. Arrintan ayaana ka mid ah qodobada weli u baahan in labada dhinac ay ka yeeshaan aragti midaysan. Sidoo kale waxaa jira kala aragti duwanaansho ku saabsan goobaha ay doorashooyinku ka dhici doonaan. Qaar ka mid a mucaaradka ayaana qaba in doorashada lagu koobo magaalooyin cayiman, halka dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubno kale ee mucaaradka ka tirsan ay ku doodayaan in doorashada qof iyo codka laga qabto guud ahaanba dalka oo dhan. Qodob kale oo xasaasi ayaa ah qaab dhismeedka guddiga doorashooyinka. Mucaaradka ayaana soo jeediyey in la sameeyo laba heer oo guddiyo ah, kuwaasi oo kale ah heer federaal iyo heer dowlad goboleed, halka dowladuna iyo qayb ka mid ah mucaaradkuba ay taageersiin in la dhiso hal guddi doorasho oo heer qaran ah, kaasi oo si toosa u fulin doona dhammaanba ajendayaasha doorashooyinka iyo sidoo kale qabashada doorashooyinka loo madlaya inay dalka ka dhacaan, sida markaasi ay sheegayaan wararka soo baxaya. Xiisada u dhexeysa maleeshiyaad kasoo kala jeeda laba beel ayaa ka taagan beer weyn oo xashiishka lagu beero, taasi oo ku taala deegaanka Gurshin ee gobolka Shabeellada Hoose, sida arooriyada dadka deegaanka ay sheegeen. Maleeshiyaadka ayaa isku hor fadhiya beerta, waxaana ay isku hayaan cidda la wareegaysa gurashada xashiishka, xilli muddo bil ah ay ka harsan tahay waqtiga la filayo in dalagga la goosto. Beertan oo cabirkeeda lagu sheegay ku dhowaad 30 hektar ayaa la sheegay in muddooyinkii dambe gacanta ku hayeen maleeshiyaad hubeysan, iyadoo dhinac walba oo doonayo inuu keligiisa ka faa'iideysto dhaqaalaha laga filayo dalagga. Ilaa wareedyada ayaa sheegaya in beerta markii hore oo xashiishka ku beeran in lagu magacaabo Gumac, balse markii dambe ay dagaal kula wareegeen maleeshiyaad kasoo jeeda beel kale. Maleeshiyaadkaasi ayaa tan iyo xilligaasi la sheegay inay maamulayeen beerta, hase yeeshee waxaa dhowaan dib ugu soo laabtay maleeshiyaad taageersan ninkii markii hore beeray, kuwaasi oo doonaya inay dib ula wareegaan goobta korinta aan la gaarin xilliga gurashada. Wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in labada dhinac ay hadda isku hor fadhiyaan deegaanka, taasi oo dhalisa cabsi laga qabo in halkaasi uu ka qarxo dagaal beeleed saameyn ku yeesha. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay ciidamo u dirta beerta kadib markii ay heshay xog ku saabsan muranka iyo xashiishka lagu beeray goobta. Saraakiisha tega deegaanka ayaa waxaa ka mid ahay taliyihii hore ee guutada 14-ka Oktoobar, Cabdiraxiin Maxamed Muuye, korintan xilka laga qaaday inay saraakiil kale oo ka kala tirsan ciidamada ee ka howlgala Janaale iyo Markaa. Ciidamada ayaa la sheegay inay burburiyeen qiyaasii 3 hektar oo ka mid a beerta, balse ay ka tageen inta badan dalagga xashiishka ah. Ilaa iyo hadda Ma cadda sababta aan loo burburin dhammaan beerta, mana jiro war rasmi oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya ama saraakiisha ciidamada oo faahfaahinaya howlgalkaas. Warar aanu helnay ayaa sidoo kale sheegaya in saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin degmo lagu eedeeyey inay ku lug leeyihiin beerta iyo sidoo kale muran ka taagan. Qaar ka mid a taliyayaasha guutada 14-ka Oktoobar ayaa si gaara loogu eedeynay qayb ka yihiin arrintan, inkastoo aan si madax bannaan haatan loo xaqiijin karin eedeymahaasi. Deegaanada Gurshin, Janaale iyo dhulka ku tirsan webiga Shabeelle ayaa muddo dheer lagu yaqaanay beerashada dalagyo kala duwan, balse waxaa sidoo kale laga soo sheegayaa beero lagu beero xashiishka. Korinta Al-Shabaab laga saarin qaar ka mid a deegaanadaasi, kooxda ayaa la sheegay inay dhaqaale ka sameyn jirta canshuuraha laga qaado beeraha xashiishka iyo ganacsatada ka shaqeeya. Al-Shabaab ayaa inta badan sheegatay inay ku dhaqanto shareecada Islaamka, balse kooxda ayaa marar badan lagu eedeeyay inay dhaqaale ka sameyso ganacsiyo iyo badeecooyin si kale ay waa ay si kale u mamnuucdo. Wararka laga helayo gobolka Shabeellada Hoose ayaa sidoo kale sheegay in xubno ka mid ah ciidamada dowladda lagu eedeeyay inay ka qayb qaateen qaadista iyo sidoo kale soo gelinta xashiishka ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Qayb weyn oo ka mid ah xashiishka lagu isticmaalo Muqdisho iyo gobolada kale ee dalka ayaa la rumaysay inuu ka go'o gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, iyadoo shabkado ay ku lug leeyihiin maleeshiyaad, ganacsato iyo saraakiil ciidan lagu eedeeyey markaasi inay ka shaqeeyaan gaarsiinta suuqyada ama gaarsiintiisa suuqyada. Dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed weli kama aysan hadlin xiisada ka taagan beerta Gurshiine iyo eedeymaha ku saabsan saraakiisha lagu sheegay inay ku lug leeyihiin arrinta, sida markaasi ay sheegayaan wararka soo baxaya. Si kasta ha noqotee, lagama hordhici karo arrintan iyo sidoo kale sida ay noqon doonto. Ugu dambeyntii, daawadal, haddaan eegno, hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan Ayatullahi Mujtaba Cali Khamenei ayaa Maraykanka ugu hanjabay inuu la kulmi doono casharo aan la iloobi doono, isagoo Washington ku eedeeyey inay sidaas dabajooga u jebisay heshiiskii ku-meelgaarka ee labada dal ay gaareen bishii hore. Bayaan qoraal ah oo loo nisbeeyey Khamenei ayaa waxaa laga akhriyay telefishinka dowladda Iiraan Sabtidii, waxaana lagu sheegay in tallaabooyinka Maraykanku ay caddeeyeen inaan lagu kalsoonaan karin ballanqaadyada madaxweyne Donald Trump. Jebinta soo noqnoqotay heshiiska waxay mar kale qof walba u caddeysay in saxiixa madaxweynaha Maraykanka uu yahay mid aan wax qiimo iyo kalsooni aan lahayn, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay Khamenei. Khamenei ayaa Maraykanka ku eedeeyey xog sheegasho, keligii talisnimo iyo arxan darra, isaga oo sheegay in dhaqamadaasi ay yihiin kuwa aan laga sooci karin siyaasadda Washington. Ciidamada Maraykanka ama cadowga Maraykanka waa inuu ogaada in shacabka qaaliga Iiraan iyo jabhadda iska caabintu ay u hayaan casharo aan la iloobi doonin, ayuu yidhi hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan Mujtaba Cali Khamenei. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya xilli uu mar kale sii xogeysanayo dagaalka u dhexeeya Washington iyo Tehran, kadib markii uu burburay heshiis xabajoojin oo muddo kooban hakiya dagaalada. Maraykanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay kordhiyey duqeymaha uu ka fulinayo gudaha Iiraan, isagoo sheegay inuu beegsanayo xarumo la xidhiidha ciidamada, gantaalada iyo saadka militariga. Hase yeeshee, warbaahinta Iiraan ayaa sheegtay in weerarada qaarkood ay waxyeeleeyeen kaabayaal rayida oo ay ku jiraan buundooyin, wadooyin, saldhig tareen iyo sidoo kale garoon diyaaradood oo ku yaala koonfurta dalka. Ugu yaraantii shan buundo ayaa lagu soo waramayaa ama lagu soo warramay in lagu dhuftay weerarada Maraykanka, halka toddoba ka qof lagu dilay duqeyn ka dhacday magaalada dekeda leh ee Bandar Qaamir. Qaramada Midoobey ayaana muujisay walaaca ku saabsan weerarada lagu beegsanayo kaabayaasha rayidka Iiraan iyo dalalka kale ee gobolka. Iiraan ayaa dhankeeda qaada weeraro gantaallo iyo diyaarado aan duuliyaal ahayn oo kalena dalalka Khaliijka ee martigelinaya saldhigyada Maraykanka ciidamadiisa. Mas-uuliyiinta Kuweed ayaa sheegay in weerar Iiraan lala xiriiriyey ay haleeleen ama uu haleelay xarun lagu dhaliyo korontada laguna sifeeyo biyaha badda, taasi oo sababtay dab iyo sidoo kale inay howlgab noqdaan tiro ka mid ah qaybihii korontada dhalinayay. Kuweed waxay inta badan biyaha ay cabbaan dadkeedu ka heshaa xarumaha biyaha badda looga soo saaro cusbada, taasi oo weerarka ka dhigtay mid muujinaya halista iyad ay dagaaladu ku hayaan adeegyada asaasiga ee dalalka Khaliijka. Xiisada cusub ayaa timid kadib markii uu burburay heshiiskii safaradka ah ee Iiraan iyo Maraykanka bishii Juun ku gaareen dhexdhexaadin ay sameeyeen Qatar iyo sidoo kale Bakistan. Heshiiskaasi ayaa dhigaya in xabajoojintu ay socon doonto 60 maalmood, dib u furida marinbiyoodka Hormuz iyo sidoo kale in la bilaabo wadaadalo lagu doonayo heshiis rasmi oo lagu soo aftiro dagaalka, islamarkaana xal looga gaarayo barnaamijka nukliyeerka Iiraan. Tehran iyo Washington ayaa markii dambe midba kan kale Ku eedeeyey in uu jebiyey qodobadii heshiiska, waxaana labada dhinac ay ku dhawaaqeen inuu safiiradku uu buray. Khamenei ayaa sheegay in Mareykanku uu hadda muujiyey wejigiisa dhabta, isagoo Washington ku tilmaamay dowladaan la isku halin karin. Waxa uu shacabka Iiraan ugu baaqay inay ku kalsoonaadeen hoggaanka dalka, islamarkaana ay muujiyaan feejignaan iyo firfircooni inta uu socdo dagaalka uu ku tilmaamay lagu difaacayo jiritaanka iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Iiraan. Sidoo kale waxa uu isu soo taraya walaaca laga qabo in xulafada Iiraan ee gobolka ay dagaalka si toosa ugu biraan. Warar ayaa sheegay in kooxda Xuutiga Yemen ay ku hanjabeen in carqaladeyn doon karaan marinbiyoodka Baabalmandab oo isku xira badda Cas iyo gacanka Cadmeed. Labada noocaasi ah waxay qalqal gelin kartaa isku socodka maraakiibta ganacsiga caalamka iyo suuqyada tamarta, xilli weerarada cusub ay durba hoos u dhigaan suuqyada saamiyada Khaliijka, islamarkaana sare u qaadeen qiimaha guud ee shidaalka. Haddaba sidee baad warata daawada qaybta falada rataan ugura muuqaalkana sida asxaabta bogga soo follow garey. Waa ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Nabadgalo, nabaadino kulanta, amaanaha Allah.
Qof deegaanka aan ka dhashay oo dambiile aanu jirin, waxaana lagu soo weeraray calankii iyo dastuurkii awowgay guddoomiye Faratoon wax ka qoray iyo cashuurtii aanu bixinaynay. Hubka kiisa mamnuuca ee bulshada rayidkaa laga mamnuucay baana lala dhacay, BM kana lagu riday, daa 30-kana lagu riday, nooca laga mamnuucay in bulshada rayidkaa loo adeegsadaana loo adeegsaday. Annagoo cashuur bixiyaal, cashuurtayadii baa saanada naloo siisto nalagu laayay. Maanta cidda dhaahinta mudan ee in la baryo mudan ee in kabaa inta afka lagu qaado loo mudani waa annaga. Qofna kama yeelayno inuu noo arko dembiilayaal. Wixii dowladdii Siyaad Barre Hargeysiya Burco ka geysatay ee sababtay in gooni goosad aynu ku dhawaaqno oo idinku aad tamanayseen, teedii baa na gaadhay oo dowladdii aanu lahayn naga gaadhay. Waxaan doonaynaa in hadallada dadka sii kala fogeynaya ee naxliga sii abuuraya in la joojiyo oo wanaag lagu bedelo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa bartaan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Barre. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii abuuna raalli ka noqdana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Fahimo Quuje oo go-aan xasaasi ah kaga dhawaaqday galada Hargeysa ee Somaliland iyo sidoo kale tallaabo lama filaan oo haatan qaaday. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda oo weji kala yeelatay iyo sidoo kale dhaqaayo toosa oo soo baxaya waxaan kula wadaagi doonaa warbixino dheeraada, sidoo kale gorfeeno iyo falaaqeyno dhammaystiran oo ku saabsan arrintan ayaan sidoo kale daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbi doonaa haddii ay buuna raalli ka noqdo. Qodobada kale aad daawadayaal warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey, dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee Somaliland markaasi ka dhacay si weyn ayay u gilgileen guud ahaanba Soomaaliya, islamarkaana sidoo kale waxay rucbi iyo sidoo kale jaawareer ku rideen kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan si weyn kaga naxday tallaabada ay qaaday xildhibaanad Fahimo Yuusuf Quuje oo arrinta ku lug leh. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Waxaa sidoo kale daawadayaal warkeena ku daawan doontaa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi go-aano aad u xasaasi ayuu kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Haddaba maxay yihiin go-aanadan, maxayse ka dhigan tahay haatan tallaabada uu qaaday? Wararkii ugu dambeeyey horjoogayaal sarsare oo ka tirsan argagixisada laayaanka Al-Shabaab oo dhegta dhiigga loo daray ayaan doonayaa daawadayaal inaan warkeena idinkugu soo gudbiyo haddii ay buuna raalli ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kalead warkeena ku daawan doonta daawadayaal, halkani waa bartaan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Bare. Waa Isniin, taariikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadku waa 2026. Nagu soo biri daawad, ka mid noqo saaxiibada nagu xira muuqaalka leegare, share garee, ula sii wadaaga asxaabtaada artaana qaybta falada nugaba. Ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno daawadayaal barnaamij wareedkeena. Xildhibaan Fahimo Yuusuf Cabdilaahi Qoojo oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii maanta ka degtay magaalada Hargeysa ee gobolka Saaxil ee Somaliland, kadib maalmo ka hor markii ay shaacisay inay iska caajisay xubinnimadii baarlamaanka maamulkaasi, sidoo kalena caddaysay inay ka tanaasushay aragtidii Soomaali weyn muddo dheer usoo dagaalamaysay. Fahimo Yuusuf Cabdilaahi Qoojo ayaa si weyn waxaa garoonka diyaarada Hargeysa ugu soo dhaweeyey mas-uuliyiin oo ka mid ah guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland Yaasiin Faratoon, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Cabdalla Sandheere iyo shacab ku faraxsan soo laabashadeeda, sida markaasi laga dheehan kara muuqaalo iyo sawiro la baahiyey. Sidoo kale markii ay ka degtay garoonka diyaaradaha waa Hargeysa, Fahimo ayaa loo hubiyey calanka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo markii dambe ama kadib hadal siisay warbaahinta. Ugu horreyntii waxay sheegtay inay ku faraxsan tahay in 6 sano kadib dib ugu soo laabatay Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, maadaama Ay hore ula gashay dagaal iyadoo la safan maamulka SSC Khaatumo, hadda loo bixiyey dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, dibna ama haddana dib ay ugu laabatay Somaliland sida ay sheegtay. Iyada oo si hadlaysa iyo sidoo kale waxay intaasi ku dartay inay ku maqneed tabasho iyo dulmi lagu sameeyey dadkeeda, haddana ay dib ugu laabatay, sida ay sheegtay, Jamhuuriyadda Somaliland. Gabarta Somaliland oo lagu kalifay tuutaha inay gashato oo dulmi iyo gardarro lagu sameeyey baanaha. Waxaan caddaynayaa qof reer Soola oo dembile inuusan jirin. Dowladdii Somaliland ee aan dhisanay, ee aan dastuurkeeda qornay iyo canshuur bixiyaha ka ahayn ayaa noo geysatay ficil kasta oo la mid ah ama ficil kasta oo la mid ah intii Burco iyo Berbera kacaankii ka geystay ee madax banaanida nagu riixday, ayay tiri Fahimo Yuusuf Quuje oo markii ka degtay magaalada Hargeysa warbaahinta hadal siisa, waxaana ay tiri sidataan.
Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan ku faraxsanahay inaan ku soo laabtay 6 sano kadib, halgan iyo ilduuf dheer kadib, inaan ku soo laabtay dalkaygii iyo dadkaygii, anigoon magan ahayn, marti ahayn, oo gabadh reer Somaliland ah. Waxaan salaamayaa marka ugu horeysa guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiye Yaasiin Xaaji Maxamuud. Waxaan kaloo salaamayaa wasiirka arrimaha gudaha, Cabdalla Sandheere. Waxaan salaamayaa golaha dhaqanka Somaliland ee madashan taagan. Waxaan salaamayaa labada gole ee golaha xukuumadda iyo golaha baarlamaanka. Waxaan salaamayaa haweenka sharafta badan ee reer Somaliland, ay ugu horeyso dumaashiday, inaabtiday Ubax. Dadka reer Somaliland, waxaan rabaa inaan fariin guud diro. Aniga warkaygu waa cadya. Ninkii been iga doonayo ee rabay inaan been jilow, maanta been iga heli maysid. Gabadh reer Somalilandna ku maqnay tabasho, ku maqnay dirqi iyo dulmi dadkeeda lagu sameeyey, la kalifay inay tuutaa xidhato, la kalifay inay duurka u baxdo. Qof kastoo damiir leh intii uu yeeli lahaa yeeshay, dadkeeda u sahan tagtay, markay sahankii ku soo hungowdayna dib ugu soo noqotay jamhuuriyaddeedii Somaliland iimaansatay. Waxaan caddaynayaa in qof reer Soola oo dembiile aanu jirin, in qof deegaanka aan ka dhashay oo dembiile aanu jirin. Waxaana lagu soo weeraray calankii iyo dastuurkii awowgay guddoomiye Faratoon wax ka qoray iyo cashuurtii aanu bixinaynay. Hubka kiisa mamnuuca ee bulshada rayidkaa laga mamnuucay baa nalala dhaca. BM ka nalagu riday, daa 30-kaa nalagu riday, nooca laga mamnuucay in bulshada rayidkaa loo adeegsadaana loo adeegsaday. Annagoo cashuur bixiyaal, cashuurtayadii baa saanada naloo siisto nalagu laayay. Maanta cidda dhaahinta mudan ee in la baryo mudan ee in kabaa inta afka lagu qaado loo mudani waa annaga. Qofna kama yeelayno inuu noo arko dembiilayaal. Wixii dowladdii Siyaad Barre Hargeysiya Burco ka geysatay ee sababtay in gooni goosad aynu ku dhawaaqno oo idinku aad tamanayseen, teedii baa na gaadhay oo dowladdii aanu lahayn naga gaadhay. Waxaan doonaynaa in hadallada dadka sii kala fogeynaya ee naxliga sii abuuraya in la joojiyo oo wanaag lagu bedelo. Anoo fahimaayo cagaf ku aasaya dadka deegaankayga, waxaan ilaaliyay wax kastoo dhan oo cuqdad reebaya, inaanay maalmo yeelan maalmihii dagaalku, inaanay maalmo yeelan maalmihii xabaalwadareedku, inaanay maalmo yeelan maalmihii madaafiicdu. Idinkana intaa inteedii baa laydinka rabaa. Meeshaa dhibaataa ka dhacday, dhibaato laga baaqsan karayay baa ka dhacday. Dhibaatada inaad dhaydaan oo si wada jira u dhaydaan idinkoo garowsan ayaa la rabaa. Qofna anigu dembi kama gelin. Intaan cadow soo kaxeeyey Burco iyo Hargeysa iyo Berberiyo Sool ma keenin, laakiin Sool oo dowladdeedii ku duushay baan anigu difaacay. Somaliland guul baan leeyahay, midnimaa inoo ballana. Idina nagama maarantaan, annana idinkama maarano. Waxaa laynoo maleegay, waxaa la maleegay dabkii koonfur ka baxayey ee Soomaaliya ka baxayay 30-ka sano in laynoo soo raro, Somaliland loo soo raro, deegaanadeena loo soo raro. Waxaa la go'aamiyey 6 milyan oo Somaliland degan in xaabo iyo baatrool laysaga dhigo. Inteena iyo inta kale reer Somaliland baa la rabaa midnimo iyo wadajir inaynu kaga hortagno, ku badbaadino. Annagu waa sahan tagnay tii 60-kii aad aadeen ee Garaad Cali lahaa laayaa garaad aad ku lahaydeen ee idin lahaa ka jooga, tiibaa saarkeedin hayay soona aragna. Waxaanu doonaynaa Somaliland ka miisaan weyntana oo ka macno badan inaynu intaynu dib isugu noqonno inagoo walaalaa oo mid oo gacmaha haysaysana. Dastuurku dastuur xaafad qura ma aha. Ciddii moodaysay si qaldan u hadlaysay, Yaasiin Xaaji Maxamed waa qorayaashii dastuurka, anigana waa awowgay. 3 sano ka hor Laascanood waxaa kusoo kala baxnay awowga Yaasiin iyo Mahadba, anigoo ka fikir duwan oo ku saxsanaana markaa fikirka, iyaguna koodii ay maalintaa taagnaayeen waxay kaga saxsanaayeen baa jirtay. Labadii fikir oo midaysan baan maanta halkan ku taagana. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, caqligu ha shaqeeyo.
Cadiifadda yaana inaga xoog badanin. Sool anigoo Fahiimaan waxaa idin leeyahay, dadkaasi hadday cartamaan, ayaamay nagu qaataan, xanaaqaan, caytamaan, waa in loo dejiyo, loo dhibriyo, loona garaabo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Gabadh reer Somaliland aan ahay, martina ma yihi, magana ma yihi. Wad salaamayaa dhammaantiin.
Dhowaan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa si adag uga hor yimid tallaabada Fahiimaha, iyadoo xasanadii xildhibaannimada lagala noqday, kadibna lagu eedeeyey khiyaano qaran, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska xiriiryaha guud ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Sidaa noqotay, go-aanka Fahime Yuusuf Cabdilaahi Qooje ayaa dhaliyay hadaleen xooggan iyo xasaasiyad weyn, maadaama eed gabar firfircoon oo hormudooda dhismihii maamulkan iyo ololihii midnimada dalka, hase yeeshee hadda ay ka laabatay fikradeeda hore kuna noqotay deegaanada Somaliland. Dhinaca kale, daawadaal, haddaan eegno, wasiirka difaaca Soomaaliya Danjir Axmed Macalin Fiqi oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, caasimada dalka, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ama gaar ahaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku guuleysan inay ka takhalusaan horjoogaha sare oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, kaasi oo magaciisa ku sheegay Macalin Jino. Horjoogahan ayaa sheegay inuu kasoo jeedo gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana uu sheegay inuu yahay xubin markaasi waa markaasi sida uu sheegay xubin sare oo argagixisada layaanka Al-Shabaab ka tirsan. Ninka sagaalaad ugu awooda badan argagixisada Al-Shabaab ayaana sheegay, waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya xaqiijisay in la dilay horjoogahan lagu dilay duleedka magaalada Basra ee gobolka Shabeellada Dhexe, sida markaasi uu sheegay wasiir Axmed Macalin Fiqi. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay inay sii kordhinayaan howlgallo baaxad leh, islamarkaana sidoo kale cagta marinayaan fariisimaha iyo sidoo kale dhufeesyada argagixisada Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in horjoogahan ay shacabka gobolka Bay si weyn kaga soo cabteen, islamarkaana sidoo kale la wadaageen xogtiisa iyo sidoo kale faahfaahintiisa oo dhammaystira, arrintaasina ay keentay in haatan dhegta dhiigga loo daro xubintan sare ee ka tirsan argagixisada Al-Shabaab.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على قائد المجاهدين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan maanta halkan rabnaa inaan ku qabanno shir jaraa'id oo ku saabsan guul ka mid ah guulaha waaweyn ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay gaareen, isla markaasna looga takhalusay mid ka mid ah hogaamiyaasha waaweyn ee kooxda khawaarijta. Juulay 5-teedii 2026, howlgal qorshaysan oo ay iska kaashanayeen ama iska kaashadeen taliska sahanka iyo sirdoonka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka oo muddo 14 casha lagu baadigoobayay ama lagu raad joogay mid ka mid ah hogaamiyaasha waaweyn ee kooxda Al-Shabaab ayaa lagu khaarijiyey ama meesha looga saaray horjoogo sare oo ka tirsanaa kooxdaas oo magaciisa la yidhaahdo Macalin Jinaaw Ibraahim. Ninkaas oo ka mid ahaa kooxdan ilaa markii la asaasay. Waxaa sidoo kale la sheegay inuu ku dhashay deegaanka Bisiq Cadde oo Buur Xakaba 40 kilomitru jira dhanka galbeedka. Horjoogahan wuxuu ahaa qofka sagaalaad ee kooxda khawaarijta Al-Shabaab, wuxuuna ka tirsanaa golaha shuurada argagixisada. Da'diisa waxaa lagu qiyaasaa inta u dhaxaysa 48 ilaa 55 sano jir, lahaa saddex xaas iyo caruur gaaraysa 20. Horjoogahan la qaarijiyey wuxuu wakhtigiisa inta badan ku soo qaatay hogaaminta jabhadaha dagaalama, wuxuuna ka soo shaqeeyey oo dembiye ka soo geystay ummadda Soomaaliyeed liddi ku ah, soo xasuuqay dad badan gobollada Galgaduud, Hiiraan, Baay iyo Bakool. Sidoo kale wuxuu ahaa horjooge laga dhex yaqaano kooxda oo sanadihii 2010-kii iyo 11-kii u loogay dadka Baay iyo Bakool cadowga khawaarijta ah. Waa ninkii hubka dhigista ku sameeyey beelaha kala duwan, waana ninkii nabadoonnadii iyo dhaqankii jiray ee deegaamadaas ka jira oo dhan ku bedelay dhaqan kale, odayaal dhaqan oo kooxda u adeegta, howlahooda guracan uga shaqaysa. 2 bilood ka hor markii Baydhabo aan tagnay, odayaasha dhaqanku iyo dadka dadweynaha ku naqan Baydhabo Runtii waxay naga codsadeen ninkaasi inuu yahay ninka dhabarka ka jabiyey bulshadaas iyo deegaamadaas dadka degan, sidaas awgeedna ay tahay in shaqo laga qabto. Haddaba iyadoo talooyinka iyo codsiga odayaashaas la fulinayo ayaa waxaa taliska sahanka iyo sirdoonka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku darsaday liiska dadka muhiimka ah ee ay tahay in bulshada laga qabto. Muddadaas dheer wixii waxaa lagu raad joogay ninkaasi, runtii wuxuuna ku soo gabagaboobay 5-tii bishan Juulaay 2026-da. Howlgalka duqeynta lagu dilay ninkan oo taariikhdaasi dhacday mar ay ahayd 12-kii duhurnimo, waxa uuna ka dhacay tuulada Sabiyo oo u dhexaysa degmooyinka Afgooye iyo Basra ee gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan beerta Islow. Waxa uuna ku jiray horjoogahani guri buush cariish ah oo uu ku dhex yiilay beertaasi, waxaana kor ka ilaalinayay shan ka mid a maleeshiyaadka kooxda argixisada oo isaga istaaf ahaan uu watay. Wuxuu meeshaan u joogay inuu dardargeliyo lacagaha baadda ah oo ay argixisadu ka qaadaan dadka shacabka, gaar ahaan labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir, oo kooxda waayadan dambe ay soo waajahday dhaqaale xumo xooggani. Sida aan sheegnay, waxa uu ninkan la taliya sare uu yahay horjoogaha kooxda khawaarijta Axmed Diiriye oo loo yaqaano Abu Cubeyda, wuxuuna kala taliyaa dhismaha jabhadaha dagaalama oo ciidamadooda dagaalama, maadaama uu halkaasi khibrad xooggan u lahaa. Waxaa runtii Ilaahay mahaddiisa in ninkaasi uu taariikhdaasi wixii ka dambeeyey la hubinayay in uu u dhintay qaraxaas, dilkaas loo geystay inuu u dhintay iyo in kale ayaa la hubinayay. Waxaana la hubsaday, si rasmi ah loo hubsaday, in ninkaasi uu meesha ka baxay, shartiisiina ula tegay. Waayadan dambe runtii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hay-adaha amnigu waxay dardar xooggan ku wadeen in maleeshiyaadka kooxaha ee xaabada ah, maadaama furimaha hore lagala diriro, in kuwa gadaal isku dhigaya ee madaxdoodana aysan ku nabadgelin godadka iyo meelaha sarsare ay ku jiraan. Waxaana sanadkii lasoo dhaafay la xasuustaa in horjoogayaal waaweyn oo uu ka mid ahaa injineerkii weynaa ee qaraxyada, Injineer Ismaaciil, nin kale oo Macalin Cusmaan la yidhaahdo oo asaga dhaawac culus gacmihii ka go-een, iyo ninkii madaxii zakawaadka kooxda khawaarijta, in sanadkii hore iyo sanadkan bilowgiisii horjoogayaashaas laga takhalusay, welina lagu raad joogo dhammaan horjoogayaasha kooxdaas oo dhowr labaatameeya in mid mid meesha looga saari doono haddii ilaa yidhaahdo, oo aysan ku nabadgeli doonin meelaha dambe, maadaama maleeshiyaadka xaabada ay furimaha hore usoo diraan ayaguna aysan soo raacin, inaanay ku nabadgeli doonin meesha dambe oo ay ku gabadaan. Waxaan runtii rabnaa inaan ammaano shaqada fiican ee kooxaha ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada ammaanka oo dhan oo hay-adda nabadsugidda ay ka tirsan tahay iyo saaxiibada caalamka ah ee la shaqeeya shaqada wanaagsan oo la wado oo runtii lagu beegsanayo kooxahaas horjoogayaashooda, horjoogayaashaasoo runtii lumiyey dadka Soomaaliyeedna dhibaato badan ku haya, ilmihii yaryaraa oo laga soo xado waalidkood oo lasoo duufsadana furimaha hore u adeegsada, oo cid cadaalad hor keentay hadda ka horna aysan jirin kooxahaasi. Waxaan runtii ku faraxsannahay in number badan oo ka mid ah horjoogayaashii hore laga takhalusay, oo horjoogihii u weynaa Al-Shabaab Axmed Godane uu ka mid yahay iyo wixii ka dambeeyey. Haddana sanadahan dambe kooxda shuurada kooxda khawaarijta Al-Shabaab oo labaatameeya in mid mid ay taargad u yihiin, wixii hadda ka dambeeyana aysan suurtagal noqonayn in ciyaalka yaryarka keliya lagula diriro furimaha hore, ay ayagu noqon doonaan kuwa ka horeeya. Waxaa runtii ninkaasi aanu si gaara Dadka Baay iyo Bakool degan ama South West, Koonfur Galbeed dadka degan, aan ugu bishaaraynaynaa in ninkaas oo aad ka dacwooteen dhibaato badan u geystay nabadoonnadii deegaankaas la yaqaanay oo sharafta lahaa, mid mid u bedelay hubkii beelaha. Waxaa la xasuustaa mar mararka ka mida inuu 500 oo qori uu ka soo qaaday beelaha degan Baay iyo Bakool inuu ku wareejiyay kooxda Khawaarijta, oo kooxda Khawaarijta u adeegsatay dhibaatada shacabka Soomaaliyeed ay ku hayso. Sidaas la mid ah in uu ilmaha qasbi jiray, wiilasha gaar ahaan ay dadkaasi dhaleen, odayaasha deegaamadaas ku nool oo yaryarka ah oo 12 jir iyo 13 jir ah iyo 14 jirba, inuu inta ka soo qasbo waalidkood uu ku soo dari jiray kooxda. Ninkaasood codsateen in shaqo laga qabto, dowladda Soomaaliya waxay xaqiijinaysaa in Macalin Jinow Ibraahim meesha laga saaray, uusanna hadda kadib dhibaato ku noqon doonin ummadda Soomaaliyeed. Waxaana runtii sidoo kale uga digaynaa kooxaha dhallinyarada, ilmaha yaryar oo ay adeegsadaanna. Waxaa weeye madaxdiinnii baa sidaas loo gelayaa oon cidna iska difaaci karin gacanta ciidamada Soomaaliya. Sidaas si lamid ah aad u baaba'aysiin. Waxaan idinkugu yeeraynaa inaad ku qusqaadataan in madaxdiinnii ay ku badbaadi waayeen Jilib iyo Saakow iyo muxuu ahaa dhulkan Baay iyo Bakool iyo meel kasta, Galgaduud iyo Hiiraan, meel ay ku badbaadiyaan inaysan jirin. Sidoo kale waxaan u hambalyeynaynaa ciidamadeenna furimaha hore ku jira oo ayaamo dhaweyta qaarkood aan soo booqanay, qaar kalena aan soo booqan doonno. Waxaan rabnaa inaan u sheegno inuu guulaystay halganka ay ku jiraan, kaalmo weynna ay haystaan, si gaarana saaxiibada Soomaaliya ayagana aan u mahad celinayno. Waxaan kusoo gabagabaynayaa: wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun.
Haddaba sidee baad u aragta, daawada, qaybta falaad reetaan nugla muuqaalkan isagoo asxaabta boggan isu follow gareetan iyo kulanta dambe sida nabadgelyo, nabaadino kulanta amaanaha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadale, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: muxuu yahay go-aanka ay ku dhawaaqday Somaliland ee cafiska ay ugu fidinayso madaxweyne Firdhiye? Firdhiye miyaa laga yaabaa inuu isku dhiibayo Somaliland? Maxay tahay tallaabada culus ee haatan soo baxaysa? Wararkii ugu dambeeyay go-aanka Somaliland iyo sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa xaaladda siyaasadeed ee Somaliland oo weji kala yeelatay, islamarkaana sidoo kale marba marka ka dambeysa Somaliland laga dareemayo dharaayo xasaasi ah. Wararkii ugu dambeeyay ayaan, daawadayaal, warkeena idinkugu soo gudbin doonaa haddii abuuna raalli ka noqdo. Ciidamo taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya kuwa maamulka Puntland dagaal culus ayaa ku dhex maraya deegaano ka tirsan gobolka Bari ee maamulka Puntland. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca leh waa uu sii xogeysanaya. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay xog dheeraad uu ku saabsan dagaalkan. Dowladda federaalka Soomaaliya garab istaag weyn ayay u muujisay dalka Algeria ka gadaal dhacday xasaasi ah. Haddaba maxay tahay dhacdadan? Arrintaasi maxay ka dhigan tahay? Wararkii ugu dambeeyay ayaan, daawadayaal, warkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Ciidanka Danabna waxay soo bandhigeen meydka horjoogo sare oo ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Qodobada iyo qodobo kale aad warkeena ku daawan doontaa, daawadayaal. Waa habeenimo Isniin sii baxayso, Salaasana soo gelayso. Taariikhdu waxay ku beegantaha 20-ka bisha toddobaad ee Julaay, sanadku waa 2026. Halkan waa bartaan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Bare. Nagu soo biri, daawad, oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka leegare, share gare oo la sii wadaaga asxaabtaada rabtaan. Qaybta faallada nugreba ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, ku bilaawno, daawadayaal, barnaamij wareedkeena. Somaliland ayaa si toos ugu dhawaaqday inay cafis u fidinayso madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, haddii uu si toos isugu soo dhiibo Jamhuuriyadda Somaliland, sida ay ku dhawaaqday markaasi xukuumadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Somaliland, mudane Cabdalla Maxamed Carab Sandheere, oo ka hadlay soo dhaweynta ay u sameeyeen xildhibaanad Fahimo Yuusuf Quuje ayaa maanta ku laabataan oo maanta ku laabatay magaalada Hargeysa, ayaa shaaca ka qaaday inay cafis u fidinayaan madaxweyne Firdhiye oo madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, muddo dheer la dagaalamaya Somaliland. Wasiirka ayaa sheegay in dhammaan shacabka reer Sool ay cafis yihiin, islamarkaana ay soo dhaweynayaan ama ay soo dhaweynayso dowladooda, sida uu hadalka u dhigay. Firdhiye waxaan leeyahay ama leenahay cafis ayaa tahay, waan ku soo dhaweynayna. Shacabka reer Sool ee Somalilandna wadankooda iyo guryahooda ayay imaanayaan, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Somaliland, Cabdalla Maxamed Carab Sandheere, oo arrinta ka hadlay. Wasiir Sandheere ayaa intaasi ku daray in cid kasta oo kusoo laabanaysa Somaliland aan loo haysan dembi, islamarkaana gacmo furan Lagu soo dhaweynayo. Dhankeeda, Fahimo Yuusuf Quuje oo goobta ka hadasha ayaa sii xoojisay hadalka wasiirka, waxayna sheegtay in dadkeeda aanu dembi ka gelin Somaliland, balse yihiin dad tabasho ku maqan oo la dulmiyey. Gabar Somaliland oo lagu kalifay tuutaha inay gashato oo dulmi iyo gardarro lagu sameeyey baan ahaa. Waxaana caddaynayaa qof kasta waa qofkan waa qof reer Sool ah oo dembi leh inuusan jirin. Dowladdii Somaliland ee aan dhisnay oo aan dastuurkeeda qornay oo canshuur bixiyaha ka ahayn ayaa noo geysatay ficil kasta oo la mid ah intii Burco iyo Berbere kacaankii ka geystay ee madax banaanida nagu riixday, ayay tiri xildhibaanad Fahimo Yuusuf Quuje ama ex xildhibaanad Fahimo Yuusuf Quuje, kadib markii ay ka degtay magaalada Hargeysa dhowaan. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo hogaaminaya Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa dhankiisa ka hor yimid tallaabada ay qaaday Fahimo Quuje oo hore u shaacisay inay ka laabatay aragtida Soomaali Weyn, iyadoo xasaradii kala noqotay ama lagala noqday, kadibna lagu eedeeyey khiyaano qaran, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xiriiryaha guud ee Waqooyi Bari. Iskasaa noqotay go-aanka Fahimo Yuusuf Cabdilaahi Quuje ayaa la hadleen xoogan iyo xasaasiyad weyn, maadaama ay ahayd gabar firfircoon oo hormuud u ahayd dhismihii maamulkan iyo sidoo kale ololaha midnimada dalka, balse hadda ka laabatay fikradeedii hore kuna noqotay deegaanada Somaliland. Waa kana wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Somaliland, Cabdalla Maxamed Carab Sandheer, oo arrintaasi ka hadlay, waxaana uu yidhi sida tan.
Xitaa Firdhiya waa cafis, waan idiin sheegayaa. Firdhiya waxaan leenahay cafis baato, waa ku soo dhawaynaynaa. Maanta waa maalin aad iyo aad qiimo weyn ugu fadhida Somaliland. Marka hore waxaan salaamayaa guddoomiyaha golaha wakiilada, waxaan salaamayaa golaha wasiirada, dhammaan xubnaha golaha wakiilada, salaadiinta, cuqaasha iyo qofka qiimaha badan leh halkan aynu u taagannahay oo ah Fahiima. Waxaa raacaysa aad u salaamaya. Berigi hore waxaa la odhan jiray goosha reer hebele, guddoomiyuhu wuxuu bixiyey goosha Somaliland. Bahda saxaafadda aad iyo aad ayaan u salaamaya. Waxaan jeclay ummadda Soomaalida maanta inaan ugu bishaareeyo in halkan maanta ay nala joogto Fahiima. Fahiime sharaxaad yar baan ka bixinayaa. Waxay ahayd inan Somaliland oo Somaliland iyo shacbiga reer Laascaanoodba dad reer Somaliland bay yihiin, maantana ay yihiin. Waxaan arkayay dad warbaahinta le waxaanaa dhacay Somaliland waxa dhex maray oo ilaa imika aanu nabaddeedii wadnaa dad badan oo reer Soomaalida shaqaaqa dhex martay. Waa ogtiin, bari iyo galbeedba imika goshaanu dhignay, iminkana gogashi baa noo diyaara. Waxa weeye qof kasta oo reer Somaliland, xukuumaddu hadduu dambi dhaco, wasiirka arrimaha guduhu waa cafay, sharcigaana dhigaya. Waa inan reer Somaliland la wada yaqaano, kaadhkeedu wuxuu ku jiraa. Waxaanu leenahay aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Ciddii kale reer Somaliland ahayd ee Laascaanood joogtay oonu aqoonsan inay reer Somaliland, xitaa Firdhiya waa cafis, waan idiin sheegayaa. Firdhiya waxaan leenahay cafis baato, waa ku soo dhawaynaynaa. Waxaana shacbiga reer Somaliland leenahay, shacbigaa reer Somaliland waddankoodii bay imanayaan, guryahoodii bay imanayaan, dhulkoodii bay imanayaan, ha la soo dhoweeyo. Aad iyo aad bay salaamantiin.
Iskahorimaad culusna waxaa maanta deegaanka Laag ee gobolka Bari ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa waa BSF iyo ciidamo taabacsan daraawiishta maamulka Puntland. Iskahorimaadkan oo socday muddo kooban ayaa la sheegay inuu yimid kadib markii ciidamada taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya ee BSF ay ka horyimid oo ka yimid magaalada Boosaaso kuna sii jeeday degmada Xaafuun lagu hakiyey buundo ku taala meel u dhow deegaanka Laag. Talabadaasi ayaa dhalisay ismariwaa u dhexeeya labada ciidan, taasi ugu dambeyntii sababtay inay ismariwaaga waa inay iswedarsadaan rasaaskooda. Rasaasta labada dhinac ay isdhaafsadeen ayaa la sheegay inay hakadgelisay isku socodka gaadiidka ee isticmaala wadada deegaanka, iyadoo dadka deegaanka ama dadka shacabkana ay dareemeen cabsi iyo walaac ka dhashay xiisada lama filaanka. Dadka deegaanka uu ku sugan deegaanka ayaa sheegay in labada ciidan ay muddo isku hor fadhiyeen goobta ay xiisadu ka taagneed, inkastoo aan loo waa la soo sheegin dagaal ballaaran halkaasi ka dhacay. Xaaladda ayaana la sheegay inay ahayd mid aada u kacsan kahor inta aan la bilaabin dadaalada lagu dejinayo xiisadda. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi oo kasoo baxay dowlad goboleedka Puntland ama talisyada ciidamada dowladda oo lagu faahfaahinayo sababta rasmiga ee keentay iskahorimaadka iyo sidoo kale haddii uu jiro khasaare ka dhashay rasaasta ay labada dhinac isdhaafsadeen, sida markaasi wararku sheegaya. Dhinaca kale, ilaa amni ayaa xaqiijinaya ama xaqiijiyay saraakiil ka tirsan taliska daraawiishta Puntland iyo saraakiil ka tirsan ciidamada BSF ay yeesheen wadahadallo degdeg ah oo looga gol leeyahay in lagu qaboojiyo xiisadda.
Islamarkaana sidoo kale laga hortago inay isku beddesho dagaal ballaaran. Sida ay sheegeen ilo xogogaala, wadahadalladaasi waxay ku dhammaadeen isafgarad, waxaana lagu heshiiyey in ciidamadii BSF ee ku sugnaa goobta ay dib ugu laabtaan magaalada Boosaaso si loo dejiyo xaaladda amni ee deegaanka Laag. Go-aankaasi ayaa la sheegay inuu soo afjaray xiisadii taagneed, islamarkaana dib loo furay isku socodkii gaadiidka ama isku socodka gaadiidka. Si kastaba noqotay, maamulka Puntland weli kama uusan soo saaray war rasmi oo ku saabsan dhacdada iyo natiijada wadahadaladii degdega ah ee lagu xaliyey ama lagu dejiyey xiisada ka taagan aagaasi. Socdo kale, daawadaal, haddaan eegno, musharaxa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Liibaan Axmed Xasan, oo sidoo kale Liibaan Shuluq loo yaqaano, ayaa socdaal ku maray deegaano dhowr oo ka tirsan maamulka ee Galmudug, gaar ahaana magaalada Dhuus, waa magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxaana wararku markaasi ay sheegayaan in xaaladdu hadda u muuqato in isbeddel weyn laga dareemayo deegaanka, isagoo halkaasi gaaray Liibaan Axmed Xasan oo sidoo kale loo yaqaano Liibaan Shuluq, sida wararku ay daaha ka rogayaan. Wararka ayaa sheegaya in Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq uu gaaray degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, halkaasina uu ka bilaabay ololihiisa doorashada, isagoo doonaya in la dardargeliyo haatan qorshe balan. Dadka deegaanka ayuuna ka codsaday inay u codeeyaan xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka GSP oo doonayo inuu ku matelo doorashada Galmudug. Liibaan Shuluq ayaa dadka Guriceel waxa uu tilmaaminaya in dadkii bilaaba dagaalka Al-Shabaab, isagoo sidoo kale arrintaasi ka hadlayana waxa uu si toosa u duray iskudayada ballaaran ee la doonayo haatan lagu kala qaybiyo deegaanka. Macnaha uu sheegay in arrintaasi ay si toosa saameyn ugu yeelanayso dhammaanba dhinacyada kala duwan ee deegaanka iyo sidoo kale xiisadihii ugu dambeeyey caagan ku saabsan, sida markaasi uu sheegay Liibaan Axmed Xasan oo sidoo kale loo yaqaano Liibaan Shuluq. Khudbadiisa ayaana waxaa ka mid ah sida tan.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Reer Guraceel, waxaan salaamayaa odayaasha dhaqanka, culummada, haweenka, dhallinyarada, mas-uuliyiinta kale ee halkan joogo, masab iyo magac kasta ay ku joogaan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxaan u mahad celinayaa shacabweynaha qiimaha iyo qadarinta leh ee reer Guraceel, sida mugga iyo miisaanka leh ay noogu soo dhoweeyeen degmada Guraceel oo degmo fac weyn leh ah. Waxaan rabaa reer Guraceel iyo deegaankani Galmudug, muunadda Galmudug waxaa kow ka ah Guraceela kow ka ah. 2008-dii Disembar 8-dii qof oo halganka ka bilowday degmadan Guraceel oo ugu horraysay oo awooddooda muujiyey, juhdiga bixiyey, la dagaalamay khawaarijta, adinka ayaa sabab u ah. Galmudug, Galmudugta xorta ahna nabad ma noqoteen. Isteediyada kale, Puntland iyo Somaliland, nabad ma noqdeen haddii shuhaadada reer Guraceel ee Shabaabka ay isu baabac dhigi laheen. Arrintaas waxaa ku ammaanan Ilaahay casa wajalla ooga mahad celinaynaa shacabweynaha reer Guraceel oo ah shacab qiimo badan, halganka Soomaaliya iyo halganka khawaarijtaba muddo dheer ku soo dhex jiray. Hadduu Alla yidhahdana, waxaan rajaynaynaa Guraceel muunadda maanta ay leedahay mid ka wanaagsan inay yeelan doonto hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan rabaa degmadaani waxaa dhibaatada ugu badan khawaarijta meelaha deegaanka ay ka joogaan iyo agagaarka ay ka dhow yihiinba, hadduu Alla yidhaahdo hoggaanka Galmudug uu xisbiga GSP ku guulaysto oo musharax Liibaan ku guulaysto, dib dambe loo arki maayo hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan rabaa colaadaha ka jira deegaankan hareerihiisa. Ani reer Guraceel baan ahaa, muddo dheer baan aan joogi jiray. BL-ka Guraceel oo halkan ka baxo Balambal buu aadi jiray. Waxaan rabnaa inuu BL-kii soo laabto oo loo soo adeeg tago Guraceel hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan rabnaa inaan isku furno deegaanada Galmudug. Cid kasta oo reer Galmudug ahne waxaan rabaa inay nabad deegaankan ku timaaddo. Magaalada magaalo ganacsi, Waa magaalada ugu weyn ee suuqa xoolaha ugu weyn ee Galmudug ku yaallo. Qof kastoo reer Galmudug iyo qof kastoo Soomaaliba inuu yimaadaan rabnaa. Arrintaas waan dhiirigelinaynaa. Waxaan rabnaa si waxaasi ay u suurto galaan reer Guraceel inay codka siiyaan GSP. Diyaar ma u tihiin? 15-ka shimbirta diyaar ma u tihiin? Waxaan rabaa hadduu Alla yidhaahdo horumarka Galmudug, hadduu Alla yidhaahdo aan ku guulaysto, shacabka quruxda badan oo deegaanada ugu tirada badan reer Guraceel yihiin, in horumarka Galmudug si cadaalada oo qof kasta uu siman yahay aan u soo gaarsiin doonno hadduu Alla yidhaahdo. Waxyaabaha aad tabaysaanne aan fulin doonno hadduu Alla yidhaahdo. Magaalada master plan-keedaan ka shaqayn doonnaa, waddooyin waaweyn aan u furi doonnaa hadduu Alla yidhaahdo, laamiyaa laga samayn doonaa. Reer Guraceel oo magaalada nooc kale ah insha Allah muddo kooban ayaan samayn doonnaa hadduu Alla yidhaahdo. Haddii aad doorataan waa xisbiga GSP. Inaad doorataan diyaar ma u tihiin? Aadaan ugu faraxsanahay wakhtigaa gaaban, salaadiyaa la joogaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ka cudur daaranaynaa soo daahi aan soo daahnay. Waxaan ka mahad celinaynaa sidii muggala noo soo dhowayseen. Wakhti badanna waa isku soo laalaaban doonnaa hadduu Alla yidhaahdo. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaba sidee baad u aragtaa, daawada? Qaybta falada aragtaa nugra baa ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Tan iyo kulanti dambe, daawadayaal, sida ay nabadgalo, nabaadino kulantaa, amaanaha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waacan wanaagsan, daawadale, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii ay boona raalli ka noqdana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey madaxweyne Ciro oo la sheegay inuu fariimo sida ka helay dalka Jabuuti iyo guusha aqoonsiga Somaliland oo gelgelay gobolka haatan. Maxaa lagu gorfiyey saacadii lasoo dhaafay wadahadaladii xasaasiga ee dhacay? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladan iyo sidoo kale tallaabooyin kala duwan oo saameyn ballaaran abuuray oo markaasi ka dhacay Somaliland ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kale aad daawadayaal warkeena ku daawan doontaan islamarkaana haatan idinkugu soo gudbi doona waxaa ka mid noqon doona Suldaan Cadde Gude, suldaanka beelaha Garxajis, waxa uu ku dhawaaqay go'aan xasaasi oo markaasi gilgilay qaybo ka mid ah Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa arrinta maxay ka dhigan taha haatan, warbixinteena ayaad ku daawan doontaa. Waxaa sidoo kale warkeena ku daawan doontaa islamarkaana haatan aan idinkugu soo gudbin doona guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, isaguna waxau bannaan ka keenay arrin xasaasi oo xamaasad gaara xambaarsan. Maxay ka dhigan taha arrintan? Sidoo kale warbixinteena ayaad ku daawan doontaa. Qodobada kale ah daawadale warkeena ku daawan doontaa waxaa ka mid noqon doonaa dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday go'aan adag oo markaasi caalamka ku wajahan. Daba muxuu yahay go'aankan? Warbixinteenna ayaad ka bogan doontaa, daawadayaal. Waxaad sidoo kale daawadale warkeena ku daawan doontaa wararkii ugu dambeeyay haatan ku saabsan safarka madaxweynaha ama musharaxa madaxweynaha Galmudug oo ku marayo deegaano ka tirsan Galmudug, Liibaan Shuruq oo gilgilay qaar ka mid ah gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, degmooyinkiisa iyo deegaanadiisa ayaa daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbi doonaa haddii buuna raalli ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kale aad warkeena ku daawan doontaa, daawadayaal. Halkan waa bartan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Barre oo habeennimo markaasi salaaso soo gelayso islamarkaana Isniin sii bixayso. Taradu waxay ku beegan tahay 20-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadku waa 2026. Ugu soo biri daawad oo kamid noqon saaxiibada nagu xiran, muuqaalka laga sheergala ula sii wadaaga asxaabtaada ritaana qaybta faladan waraab ku mahadsan daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno, daawadayaal, barnaamij wareedkeena. War soo baxaya islamarkaana sidoo kale laga helayo xubno wargala ayaa xaqiijinaya in dowladda Somaliland haatan ay dhexda ka gasho tuun xoogan ka gadaal markii sida la sheegay fariimo sir ah laga helay dhinaca iyo sidoo kale dowladda Jabuuti. Fariimaha ayaa la sheegay inay xambaarsan markaasi in Jabuuti ay galaangal culus ka wado deegaano ka tirsan aagga Somaliland, gaar ahaana gobolka Awdal, iyadoo la sheegay in arrintaasi dhalisa haatan in si weyn indhaha loogu hayo dhacdooyinka ugu dambeeya gobolka iyo sidoo kale xasarada laga cabsi qabo inay ka dhacaan deegaano ka tirsan Somaliland, gaar ahaana gobolka Awdal. Wararka ayaa sheegaya in xukuumadda Somaliland ka wareeshay in dowladda Jabuuti ay saacadii lasoo dhaafay amase dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay raayo xasaasi oo aad u waaweyn ka waday deegaano ka tirsan gobolka Awdal, iyadoo isku dayeysa inay qalqal geliso go'aanada kala duwan ee ku saabsan qarannimada Somaliland, islamarkaana sidoo kale haatan si toosa u carqaladeyso dhammaanba iskudayada kala duwan ee ku saabsan Somaliland, sida markaasi wararku daaha ka rogayaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro ayaa la sheegay inuu sirtan amabase xogtan xasaasiga ka helay qaar ka mid a wadamada gobolka, gaar ahaana wadamada sida weyn markaasi ugu xiran Somaliland. Waxaana la sheegay in Somaliland haatan Arrinta ku saabsan aqoonsigeeda oo si weyn markaasi u gilgilay guud ahaanba gobolka, islamarkaana abuuray in Jabuuti iyo sidoo kale wadamo kale oo markaasi cadow ku ah Somaliland ay bilaabaan qorshe ballaaran oo ay doonayaan inay ku dumiyaan jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, sida wararku markaasi tibaaxayaan. Lama oga haatan arrinta waxay ka dhigan tahay, hase yeeshee deegaano ka tirsan gobolka Awdal dhawaanahan ayaa waxaa ka socda dharaayo ciidan iyo sidoo kale arrimo iska soo horjeeda, kuwaas sidoo saameyn ku yeesha dhammaanba dhacdooyinkii ugu dambeeya gobolkaas iyo sidoo kale iskudayadii kala duwanaa ee ku saabsanaa marxaladihii ugu dambeeya gobolka Awdal markaasi si weyn saameyn ballaaran u yeeshay. Dhinaca kale, ee guddoomiyaha baarlamaanka ama golaha wakiilada ee baarlamaanka, waa golaha wakiilada baarlamaanka Somaliland, ninka lagu magacaabo guddoomiye Faratoon ayaa waxa uu si cad u sheegay in haatan dhinac kaliya uusan waxba saamixi karin haddii labada dhinac aysan haatan aysan saamixi karin, isagoo markaasi ka hadlayso dhaweyntii maanta magaalada Hargeysa lagu sameeyey xildhibaan Fahime Yuusuf Quuje oo ka mid ah baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, hase yeeshee iska dhiibtay Somaliland. Arrintaasi ayuu ku sheegay inay tahay go'aan xasaasi ah, islamarkaana sidoo kale si weyn saameyn ballaaran u yeelanaysa. Macnaha uu sheegay in dowladda Somaliland haatan diyaar u tahay inay la xaajooto cid kasta, islamarkaana sidoo kale la fadhiisato qof kasta oo tabasho ka qaba Somaliland.
Anu wasiirka waxaanu arkaya inuu u jeedo dee waa laysa dhinac walba, ma ahayn dhinac keliya wax saamaxay, dhinac keliya wax saamaxay kamaa waxooya waynu isa saamaxnay. Inta halkan tuban ee xafladda tan ka soo qayb qaadatay, hadday tahay madax dhaqameedka, hadday tahay wasiirada, hadday tahay xildhibaanada, haddii ay tahay haweenka, haddii ay tahay dhallinyarada, haddii ay tahay saxaafadda iyo intiina halkan joogta, intii aan ka tegayna waa ku darayaa, iyana ha lagu daro. Waan idin salaamaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin runtii inaad ka soo qayb qaadateen soo dhoweynta Fahima iyo intaa la socotay. Laba qof baa la socday sida la ii sheegay oo ay iska qadiyad ahaayeen oo ay ka wada yimaadeen xaggaa. Intiina soo dhoweynta ka qayb qaadatay ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya. Hadal badan ma hadhin. Hadalkii waxna waxaa dhammaystay Fahima oo intii aan qaarkood aan odhan lahaa iyadaa iga hor tidhi oo ku noqon maayo. Maxaa ta intii kalena suldaanka, caaqilka iyo wasiirka ayaa yidhi oo waxba ma hadhin, waxba markaa iyaga ku noqnoqon maayo iyo sheekadooda. Fahima waxaynu u danaynaynaa oo u soo dhowaynaynaa oo aynu maxaa to runtii aynu ugu faraxsannahay imaatinkeeda. Waxa weeye waxaynu aragnaa inay wax badan Somaliland maanta imaatinkan iyadii inta la socota inay wax badan ka beddelayaan Somaliland baryahan dambe xaaladihii ka jiray, inay wax weyn ka beddelayso oo ay tahay oo aanu ku ogeyn oo u soo dee aanu ka wada soconnay inay Somaliland wax badan ka beddelayso oo Somaliland midnimadeedii iyo isku soo noqoshadeedii iyo horumarkeedii iyo midnimadeedii inay wax weyn ka tarayso iyo tacabkii ay hore u gashatay inay wax weyn ka tarayso ayaanu aaminsannahay. Sidaa hadallada ay u hadashay ee ay leedahay Somaliland dee waa simantoo cidna cidinana waanu la aaminsannahay oo ay u aragto in dadkeeduna siman yahay. Wax mataqaanaa anu wasiirka waxaanu arkaya inuu u jeedo dee waa laysa dhinac walba, ma ahayn dhinac keliya wax saamaxay, dhinac keliya wax saamaxay kamaa waxooya waynu isa saamaxnay. Xoogaa baanu ka yara qabnaa markaan runta idiin sheego kelmaddaasoo 91-kii iyo 92-gii iyo ragga iyagii halkan ugu soo horreeyey halka kan joogay ayaanu sheekada dee aad markaan maqyaladii iyo isugu nimaadna ragga aanu kaftamayno aad baanu midhkaa u diidanayn, iyaguna way nala qaadan jireen. Laakiin kelmadda SNMto markaa xoogaa aad u xanaabo kulay yaa kelmadda oo qaarkood odhan jireen. Laakiin markii dambe nin waliba waa la iswada garwaaqsaday oo waa la arkay inay ciddii saa aaminsanana ay ku khaldan tahay. Hadal meesha hadhay ma jiro, waa soo dhoweynta uunbay ahayd.
Dhankiisa, Suldaan Cadde Gude ah suldaanka guud ee beesha Garxajis ayaa ku dhawaaqay isaguna in haatan ay diyaar u yihiin inay cid kasta oo aragtida Somaliland hore u diidaneed hase yeeshee soo laabatay inay soo dhaweeyaan. Macnaha uu sheegay in Fahime Yuusuf Quuje ay ku soo dhaweeyeen haatan calanka Somaliland, islamarkaana sidoo kale qorshahooda uu yahay inay sii laba jibaraan.
Qorshaha ballaaran ee markaasi ku aadan Somaliland iyo sidoo kale soo dhaweynta dadka diidan jiritaanka Somaliland, sida markaasi uu sheegay Suldaan Cadde Guud oo arrinta ka hadlayay. Waxa uu yidhi sida tan.
Dad dembiilayaala maaha, dad aanu leenahay waanu idin cafinaynaa maaha. Bini aadanka waa la isqabtaa. Dagaalka ugu adag Isaaq u dhex mara, waxba afka yaan laga dhowrin. Halkanaa la isku cunay, madfacoo dhan baan isku ridnay, hub oo dhan baan isku dhammaynay, kumanaan baa dhintay. War Carab iyo labadiisa daanba way isqoonsadaane. Halkan waxaynu isugu nimi inaynu ku soo dhoweyno inanteennii qaaliga ahayd, Fahiima Yuusuf Quuje. Waa qof saamayn leh, waa qof qaran, waa qof qiimo leh. Maanta waxaynu leenahay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland baynu ku soo dhoweynay. Waxaa kaloo maanta laba munaasabadood bay noqoto. Guddoomiyaha golaha baarlamaanka ayaa magacii goosha bedelay oo goosha wuxuu ka dhigay goosha Somaliland. Anna waan la qaato, waxaan ku uhi wanqashii anaa bixinaya magacaa iyo casuumaddii anaa qaba. Labada arrimood baa maanta igu kulmay. Waa hablihii Jamhuuriyadda Somaliland, qiimaha habluu leeyihiin Fihiimaa maanta markhaati ka ah. Qiimaha hablaha ay leeyihiin Somaliland iyo dadka af Soomaaliga ku hadlaba, dad baa moodayay habluhu inay hooseeyaan, ay qiimo aanay maaragtay bulshada heerkaasa gaadhsiisanayn. Soo dhowaynteeda maanta aad arki doontaan, qiimaheeda aad arki doontaan, halkay joogtaabaa arki doontaan. Marka waxaan leeyahay mar walba dalkaagii ku soo dhowow, dadkaagii ku soo dhowow, kamaad maqnayn. Laakiin anigu waxaan idhi caasimaddu baan ku soo dhoweynay, dee awalba dalkeeda iyo dadkeeday joogtay, laakiin caasimaddaan ku soo dhoweynay. Arrintaasaan saakaba saasaan u sheegay, haddana caasimaddaan ku soo dhoweynay. Dad dembiilayaala maaha, dad aanu leenahay waanu idin cafinaynaa maaha. Bini aadanka waa la isqabtaa. Dagaalka ugu adag Isaaq u dhex mara, waxba afka yaan laga dhowrin. Halkanaa la isku cunay, madfacoo dhan baan isku ridnay, hub oo dhan baan isku dhammaynay, kumanaan baa dhintay. War Carab iyo labadiisa daanba way isqoonsadaane. Maanta waxaynu leenahay inantaan adeerka wahay soo dhowow, sharaf ku soo dhowow, karaamo ku soo dhowow. Saamayntaad bulshada ku leeday hadhow adigaa ummadda uga warrami qiimahaad nagu leeday. Hadday dhaqan tahay, hadday siyaasiyiin iyo xukuumad tahay, cid bulshada kaama maqna. Maanta garabkaagaa la wada taagan yahay, soo dhowayntaaday ka muuqataa. Dalkaaga iyo dadkaaga ku soo dhowow adigoo sharaf iyo karaamo. Anigu saaka calanka Jamhuuriyadda Somaliland baan dul saaro, calankaan kugu soo dhoweeyaan ku idhi. Marka waxba waa la isqabtaa, waa la kala cadhoodaa, laakiin wax kastoo la isqabta wanaagganaa ka dambeeya. Maanta ay hogaaminayso Somalilandna waxaad ogaataan mar hadday iyadu timi, cid danba wada hadli mayso, xumaan ku wada hadli mayso, ilaa wanaag mooyaane.
Ugu dambeyntii daawaday, haddaan eegno musharaxa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq oo si dardar leh u wadaa qorshaha ballaaran ee ku aadan markaasi ololaheeda doorashada xilka madaxweynaha maamulka, ayaa saacado lasoo dhaafa ama dhowrkii saacado lasoo dhaafa waxa uu magaalada ama deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ka wada ololihiisa doorashada. Musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan oo sidoo kale loo yaqaano Liibaan Shuluq ayaa la kulmay mas-uuliyiin kala duwan iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada, isagoo halkaasi kula hadlay islamarkaana sidoo kale ka qayb galay dhowr dhacdo iyo sidoo kale dhoolatusyo xasaasi oo arrinta ku saabsan. Liibaan Shuluq ayaa magaalada Balanballe ee gobolka Galgaduud gaaray, waxaana halkaasi markii uu gaaray kadib oo dadka shacabka u jeediya fariimo xasaasi oo ku saabsan ee markaasi qorshayaasha kala duwan ee ku saabsan ololihiisa doorashada ee maamulka Galmudug. Ballanqaadyo cajiib ayuuna u jeediya dadka deegaanka, isagoo sheegay in qodobo dhowr ah uu markaasi usoo bandhigay wax ka qaban doono.
Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Aad iyo aad odayaasha, culummada, guddoomiyaha degmada, madaxda xisbiga GSP ee degmada, dhallinyarada, aqoon-yahanada, wasiirada, xildhibaanada, dhammaan dhallinyarada, haweenweynaha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan halkan mahadnaq Allah casa wajalla ayaan u mahadnaqayaa. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa reer Balanbal oo si mug iyo miisaan leh oo ballaaran noo soo dhoweeyey wafdigayga. Waxay muujinaysaa si gaar ah inaan Balanbal ka soo jeedo, reer Balanbal ah. Arrintaas way farxad gelinaysaa sida diiran oo wanaagsan oo walaaltinimada leh oo wejiyada farxadda iyo quruxda badan ka muuqato oo aad igu soo dhowayseen. Mar labaad iyo mar saddexaad, reer Balanbal meelay joogaanba, dal iyo dibadba, waa mahadsantihiin.
Mahadcelin kadib, anagu socodkeena wuxuu daaranaa oloole doorasho ee xisbiga GSP 25-ka bishan dhici doona hadduu alla yidhaahdo. Degmada waxaan dadka reer Galmudug meel kasta ay joogaan, weliba degmadan gaar ahaan Balambal oo degmo fac weyn ah oo Soomaaliya macno ku leh, oo xukunkii Mingiste Xeele Maryan ee dhiigyacabka ahaa la xasuusto shacabka dowladda Soomaaliyeed iyo halkan dagaaladii dhex maray. Degmadan degmo macno leh oo Soomaaliya ku suntan, calaamadeysan waxa ay Soomaaliya ka joogto, la rabay laamigan gobollada dhexe maray inay kala gooyaan, meeshii lagu difaacay oo saraakiil iyo madax iyo shacab badan oo Soomaaliyeed dhiiggooda ku horeen weeye. Waxaan leenahay ma mudno inay sidaa u dayacnaato. Haddii xisbiga GSP la doorto, waxa weyn baan ka beddeli doonaa hadduu alla yidhaahdo. Waxaan ka shaqayn doonaa dib u heshiisiin dhab ah oo aanan sheeko ahayn, oo dariisyada hadday kililka tahay iyo hadday Galmudug dhexdiisa tahayba in nabad waddooyinka lagu furo. Qof walboo reer Balanbale meel kastoo xor uu ku mari karo, qof kastoo reer Galmudugna halkan uu xor ku soo mari karo hadduu alla yidhaahdo. Haddaa codkana siisaan, shaqadaasi inaan qabanno oo ay idii adeegno, shaqaale u noqonnaan diyaar u nahay. Ree Balanbal, inaad GSP codka siisaan diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin? Arrintaas sidaan ku hirgalanno, codkiina aan u baahan nahay, taageeradiina aan u baahan nahay. Hadduu alla yidhaahdo oo anigu iyo xisbigaygaba ay ku guulaystaan, isbeddel la yaqaano oo horumar ah oo cadaalad ah oo aan meelaha leexsan ee laamiyada ka leexsan xaquuqdooda midda u horrayso heli doontaan noqon doontaan hadduu alla yidhaahdo. Si mug iyo miisaan leh Galmudug aan laga jawaabin, madaxtooyada xilligii la rabo mas-uuliyiinta idin matasha ay heli karaan, daruufihiina laga jawaabayo, baahidiina laga jawaabayo hadduu alla yidhaahdo. Sidaas ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Hadday hawsha sidaan u wadna ay noogu dhammaato, waxaan rabnaa labada codba, kan dowladda hoose iyo kan xildhibaanadaba, qof kale inaan loo codeyn, xisbi kale inaan loo codeyno, GSP a ugu hiilisaan si aan waxa wanaagsan oo deegaanka la rabno aan u hirgelinno hadduu alla yidhaahdo. Aad wakhtiga waa gaaban yahay, waxaan ka raaligelinaynaa daahitaankan soo daahnay. Wakhti badan baa la joogay halkan, wakhti salaada maqribna way dhowdahay. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, reer Balanbal waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Ballanteenna waxa weeye shimbirta iyo 15-ka. Soo diyaar maanaa u codan GSP? Inta kalena caawan fadhiga odayaashii khiyaarta isku waraysan doonaa. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaba sidee baad warata daawada qaybta falaad rataan nugra maqalkan soo asxaabta bogana soo follow gareetan iyo kulanta dambe, sida nabadgelyo, nabaadino kulanta amaanaala.